Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah llah: baabu qowli llahi tacaala wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wuxuu ku saabsan yahay qowluhu tacaala wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa qiyaamo, naadiratun weeyaan mid ifaysa oo nuuraysa, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggeediina naadiratun fiirinaysa. Wuxuu musanifka u baabaystay baabkan ihbaat ru'yat illaahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira, in Ilaahay ay ku arkayaan mu'miniintu maalinta ama aakhara ay Rabbi ku arkayaan. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan soo jeed lagu arkaynin adduunyada. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi in lan taraanii walaakin andur ila aljabal, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu yidhi aan ku arko, waa u daliil. Waxaa kaloo ay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay lagu arko subxaanahu wa tacaala ru'ya manaamiya, hurdada, inay arrintaas ay dhici karto, ay bannaan tahay. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa ayuu sheegay inuu ku ruyooday Rabbi oo Alle uu weydiiyey fiima yakhtasimu fiihi almalau laclaa. Waa kii marka dhihi jiray maxaa isku khilaafayaan oo ay ku doodayaan mala'ulaclaha. Markii dambena Alle uu dejiyey, dhabarkiisa saaray gacanta, oo uu wax walbaba Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u muuqatay oo u arkay. Amaa aakhara mu'miniinta ayaa Rabbi arkaya, oo aragtidaa ay Rabbi arkayaanna nicmadii bay ka mid tahay. Bale nicmada ugu weyn ay mu'miniintu helaan waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada inay galaan, in Rabbi uu ka raadli noqdo, in ru'yada Ilaahay iyo aragtidiisa ay helaan. Saddexdaasaa nicmooyinka u waaweyn ka mid a. Marka aragtidaasi mu'miniintay khaas ku tahay, dadka gaalada iyo munaafiqiintuna waa laga xijaabayaa. Kalaa inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun. Maalintaas waa laga xijaabayaa Rabbi aragtidiisa gaalada. Kol haddii ciqaab looga dhigay, buu yidhi Imaam Shaafici raximahullah, in aragtida Rabbi aynan arkaynin haddii ciqaab looga dhigay, waxay tusaysaa inay mu'miniintu arkayaan. Haddiina mu'miniintuna arkaynin, lama dheheen ciqaab bay inii tahay. Aragtida Rabbi aad arki weydeen ciqaab bay inagu tahay lama dheheen. Ee waxaa weeye nicmo ay mu'miniinta heleen baa idinka inanaga xijaabay bay ka dhiganta. Marka waa cuquuba calaykum. Waxaa marka diidan aragtida Rabbi subxaana wa tacala bacda firaqi daalla, Muctasilada ay ka mid tahay, kuwaasuu musanifka radinaya, ilan kitaabku waa kitaabu tawxiid oo firaqu daalla aljahmiya wa gayrihim waa kii ku lahaa ayuu radinayaa. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Camr bnu Cawn qaala xadathana Khaalidun aw Hushaym can Ismaaciil can Qays bn Abi Xaazim can Jariir bn Cabdillaahi qaal: kunaa waxaan ahayn buu leey Jariir juluusan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, id nadara wuxuu nabigu fiiriyey ila alqamari dayax leylata albadri 14aada, dayax 14aaduu fiiriyey, waa habeenka ugu maaratay kaamilsan yahay xagga nuurka iyo iftiinka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan dadow, kamaa tarawna hada alqamara, dayaxan saaad u aragtaan, laa tudaamuuna, inugu dhibi mahayo, fii ru'yati araggiisa, wax culays iyo cariiri oo inaga soo gaari ma jirto, sida dayaxaaba nin walba meeshiisa uga arkayo. Fain istadactum haddaad kartaan anlaa tuqlabuu, inaanan iga qaalib noqonin, can salaatin salaad qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin la tukado waa subaxee, wa salaatin salaad qabla quruubi shamsi, qoraxda intayna dhicin ka hor la tukado waa casarka eh, fafcaluu sameeya. Labadaas salaadood si gaara ugu dadaala, shanta salaadood lagu dadaalo, gaar ahaan labadaas salaadood.
Ru'yada Ilaahay iyo aragga iyo jannada geliddeediiyo Rabbi la arko ayaa lagu helaa. Qaala xadaanaa Yuusuf bnu Muusa qaala xadaanaa Caasim bnu Yuusuf alyarbuuci qaala xadaanaa Abu Shihaabin can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays bn Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala qaala nabiyu sala allah alay slam inakum satarawna rabbakum, baad arki doontaan ciyaanan, si cad baad u arki doontaan, toos yani oo shaki ku jirin ama hurdo iyo cariiri midnaan lahayn. Qaala xadaanaa Cabda bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Xuseyn aljucfiy can Zaa'ida bni Qudaama xadaanaa Bayaan bnu Bishrin can Qays bn Abi Xaazimin qaala xadaanaa Jariirin qaala kharaja calayna rasuulu llahi sal ly slam, noo soo baxay leylat albadri, habeen 14aada, faqaala inakum satarawna rabbakum, baad arki doontaan yowma alqiyaama kama tarawna haada, dayaxa 14aadka saad aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, ay laa yalxaqukum dayr, ciriiri ina soo hareeri mahayo aragtidiisa Rabbi arkaysaan, wax cariiri ah iyo wax maaragtay culaysa ma jiro. Qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Caطaa bni Yaziid Allaythi can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana annaasa dadkii qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa, rabbigaana ma arkayna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo? Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi, hal tudaaruuna, man inagu dhibayaa, fi lqamari, dayax dhib minaga soo gaari, leylata albadri, 14aada araggiisa? Qaaluu waxay dhaheen, laa yaa rasuul lama ya rasuul Allah, dhib naga soo gaari mahayo. Qaala fahal tudaaruuna, dhib minaga soo gaaraya, minagu dhibaya, fi shamsi, qorax, laysa duunaha, sokadeeda, saxaabun, daruur uuna lahayn oo ayaduna maalin joogta? Qaaluu waxay dhaheen, laa yaa rasuula Allah, qorax iyadana maalinnimo daruur aan noo dhexayn waa arkeen. Qaala fainakum tarawnahu, Ilaahay waad arkaysaan, kadalika, sidaasoo kale. Yani wuduuxa iyo araggaas siduu cidhiiri iyo mugdi ugu jirin baa laisku shabahaya. Labada shay ee la arkaya laiskuma shabahayo, Ilahay khalqigiisa ma shabaho. Kadalika saasoo kale ad arkaysaa, yajmacu allahu nnaasa, Ilahay dadku soo aruurin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, dadkoo dhan, alawaliina walaakhariina ayaa laisku keeni doonaa. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa, man kaana yacbudu shaya, ninkii wax caabudaya, falyatabicu wuxuu caabuday ha raaco. Fayatabicu waxaa raacaya man kaana yacbudu shamsa, qoraxda dadkii caabudi jiray, ashamsa qoraxdii ayay raacayaan. Wayatabicu wuxuu raacaya man kaana yacbudu alqamara, dayaxa kuwii caabudi jiray, alqamara dayaxii bay raacayaan. Wayatabicu man kaana yacbudu dawaaqiid, asnaamta kuwii caabudi jiray, adawaaqiid asnaamtii bay caabudayaan iyo wixii keyrkii Ilahay keyrkii la caabudayay. Wa tabqaa waxaa soo haraysa hadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaam, fiiha shaaficuuhaa, kuwii shafeecayna ay ku jiraan, aw munaafiquuhaa, munaafiqiintiina ay ku dhex gabanayaan. Shaka Ibraahim baa shakiya labadaa lafdi waan soo marray, laakiin munaafiqiin inay tahay. Fayaatiihim allahu, Ilaahay baa u imaanaya subxaanahu wa tacaala, fayaquulu wuxuu leey, ana rabbukum, rabbigiin baanahay. Almajii'u waalityaan waa kuwa Ilahay u cunama subxaanahu wa tacaala, Ilahay taliiqu bijalaalihi wacadamatihi, ee inaga keenoo kale aan ahayn. Ana rabbukum buu leeyahay, rabbigiin baanahay. Fayaquuluuna waxay leeyihin, hada makaanuna, annaga meeshanaan iska joogaynaa, xataa yaatiina, ilaa uu nooga imaada, rabbunaa, rabbigaano, oo sifadii ay yaqaaneen sifa aan ahayn buu u imaanayaa. Faida jaaa rabbunaa, rabbigaana markuu noo imaado, carafnaahu, waan garanaynaa, oo sifaatkiisii iyaan ku garanayna. Fayaatiihim allahu fii suuratihi, suuradiisiiba ugu iman, allatii yacrifuuna ay ku yaqaaneen, oo sifaatulkamaalkii Ilahay ay ku garanayeen. Fayaquulu, marka hore imtixaan ahaanba loo yay ahayd tii hore. Fayaquulu wuxuu leey, ana rabbukum, rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihin, anta rabbunaa, rabbigaanaa tahay. Fayatabicuuna way raacayaan. Wayudrabu siraatu, jidkii siraad ama siraadkii baa la saarayaa, bayna dahraani jahannam, jahannamo dusheedaa la saaray siraadkii. Fa akuunu waxaan ahaan buu nabigu yidhi, ana anigu wa ummatii ummadayda awala man yujiizuhaa, dadka u horreeya gudbi doona. Walaa yatakalam yowmaidin ila rusulu, rusulun baa hadli maalinta. Wadacwa rusuli, rususha hadalkeeda iyo ducadooda, yowmaidin maalinta, allahuma sallim sallim wey, ilahuna nabadgeli. Wa fii jahannama, waxaa jahannama ku sugan kalaaliibu, kalbado bira oo qalqallocsan, mithla shawki sacdaan, geedka sacdaanka qodaxdiisa oo kale. Hal ra'aytum, maaragteen sacdaan? War sacdaan maaragteen buu nabigu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen, nacam, waa aragnay yaa rasuul Allah. Qaala fa inahaa mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka qodaxdiisa oo kale weeyaan. Hayra laakin annahu laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, baasha kalaaliibta ee birahee jahanamo lagu wareejiyey weynankeeda intay dhan tahay, ila Allahu, Ilahay baa garan kara subxaanah wa tacaala. Laakiin tilmaan ahaan si aad u fahamtaan, waxaa weeyaan qodaxdaasoo kale sideeda u qallocsan tahay. Takhdafu nnaasa, dadkay dafaysaa kalaaliibtii iyo birihii, biacmaalihim, camalkoodii ku dafi, oo nin walba camalkiisi wey, midkii camalkiisa uunan marin karin meesha ayay qabanaysaa. Fa minhum waxaa ka mida almuubaqu, mid la halaagay, yaqii ku haraaya, bicamalihi, bisababi camalihi ayuu naarta ku hadhay. Aw ilmuwathaqu baa ka mida mid la xidhxidhay, bicamalihi, bisababi camalihi, la dabray oo la dhaqaajin uu dhaqaaqi karinba. Wa minhum waxaa ka mida almukhardal, mid la haylhayli, aw almujaazaa, la gudbinayo, aw naxwuhu buu sheegay. Yani ku intii la heylhaylo oo ay baasha qabsato oo dildilaacayso, haddana mujaazaa la gudbinoo baxaya, aw naxwu, wax kale shukraawey. Uma yatajallaa, Banaanka deena aadaya intuu la jiido oo la googooyo. Minhum lmukhardalu uma yatajallad ay ku xidhan tahay, deena gudbay dhanka kala maraay. Xataa idaa faraq, banaanka u daahirayo oo xagga tagayo wey. Xataa idaa faraqa Allahu, markuu Ilaahay bogo, min alqadaa'i, xukunkii, bayna alcibaadi la kala xukumaayey oo wixii naar geliya wixii jannada galay la kala xukumo, wa araada uu doono Alle an yukhrija inuu soo saaro biraxmatihi, naxariistiisa uu ku soo saaro, man araada min ahli naar, wixii ahlu naar ahoo uu doonay inuu naarta ka soo saaro, naxariistiisa uu kaga soo saaro markuu doono, amara almalaa'ikata, malaa'igtuu amrayo, an yukhrijuu inay ka soo saaraan min annaari, naarta, man kaana laa yushriku billahi shaya, wixii aan Ilaahay u shariig yeeli jirin, ahlulmacaasi iyo kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn sameeyey. Miman araada Allahu, dadku Ilahay doona, an yarxamahu, inuu naxariisto, miman yashhadu, dadka qiraaya an laa ilaaha ila Allah. Fayacrifuunahum, waxay ku garan malaa'igtu dadka noocaasa, fi naari, ayagoo naarta ku jira, biaathari sujuudi, sujuudda raadkeeday ku garan. Malaa'igta naarta iska dhex qaadaysa, ma gubayso kuwaana, ayaguna aatharu sujuudda naarta ka cuni mayso. Taakulu naaru, naartu waxay cuni ibna aadama, ibna aadamka, ilaa aathara sujuud, sujuudda raadkeeda mooyeene. Toddobadii xubnood laga sujuudi jiray naarta ma taabanaysa, inta kalena waa lafa qayaxa. Xarama Allahu, Ilaahay baa xarima, cala annaar an taakula, inuu cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeedi. Fayakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min annaari, naarta, qad imtuxishu, ayagoo la dhuxuleeyey, ayagoo dhuxul noqday ayay imaanayaan. Intaa mooye waxay kaloo ay dan dhuxula noqdeen. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu daadinayaa, maau lxayaati, biyihii nolosha oo meeshaas webi ku yaalla oo maaulxayaat la yihahdo ayaa lagu shubayaa. Fayambituuna, way soo dhalanayaan, taxtahu, hoostiisa iyo garbiyihiisi gaararkiisa ka soo dhalanayaan, kamaa tambutu alxibatu, cayadaas ay u soo dhalato, fii xamiili sayri, daadka meesha uu qaaday, meelaha daadka saa u mara yaa waxaa ka soo baxa cawska iyo maxaan sugaaga iyo cayada iyo waxyaala noocaas oo kale iyo xabadaha galleyda oo markay intay raacdo biyaha yay meelaha dheelida ka soo baxaysaa. Uma yafruqu Allahu, saasoo kale u soo baxayaan, markaasa deena si u socdaan bini aadam bay noqon, kadibna jannadii bay Alla gelin. Uma yafruqu Allahu min alqada, Ilaahay qadihii iyo xukunkii buu dhammaystiraya, bayna alcibaadi uu kala xukumayo. Wayabqaa, waxaa hari, rajulu, nin, minhum, dadkii ka mid aho, muqbilun biwajhihi, wejigiisa la qaabiliya, cala naari, xagga naarta. Naartii weyneed laga soo saar, laakiin wejigiisii baa xag u sii jeeda, ma soo jeesan karo. Wa huwa asaguna aakhiru ahli naari, waa ahlu naarka midka ugu dambeeya, dukhuulan, gelitaanka, aljanna, janna uu galo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbi, Rabbigayow, isrif wajhi, wejigayga leexi, cani naari, ka leexi, fa inahu qad qashabanii, waxaa i halaagay, riixuhaa, urkeeda, naarta urkeeda i halaagay, wa xaraqanii, waxaa i gubay, dakaaha, ololkeedii baa i leefaye. Fayadcu llaha, Ilaahay buu baryaaya, bimaa shaa, intuu doono, an yadcuuhu, inuu baryo iyo tuugaya, Rabbi buu tuugi. Uma yaquulu Allahu, Ilaahay baa la hadlay, wuxuu leey: Hal casayta, ma mudan tahay, ma laga yaaba, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, daalika, waxaad i weydiisato, inaan ku soo leexiya, an tasalanii, inay weydiisato, hayrahu, su'aal aan taa ahayn? Fayaquulu: laa wacizatika, ku dhaartay, laa asalu hayraka, ku weydiin maayo. Wayucdii rabbahu, rabbigii buu wuxuu siinayaa, min cuhuudin, ballama iyo wamawaahiiqi, dhaara adag, maa shaa, wuxuu doono ballan adag buu Ilahay la gelayaa. Fayasrifu Allahu wajhahu cani naari buu ka soo leexin. Faidaa aqbala cala aljannati, markuu u qaabilo oo ra'ahaa, uu jannadii arko, sakata, waa naxdin faarax ayuu markaa la aamusayaa. Sakata, waa aamusi, maa sha Allah, Ilahay intuu doona yaskuta, inuu aamuso, waa naxdin faarax weeyaan. Jannadii iyo wixii barwaaqadii markuu arko deen xogow yar aamusnaan. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbi, Rabbigow, qadimnii, horay i yar wad, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda igee. Fayaquulu Allahu lahu, Ilahay baa wuxuu ku leeyay: Alasta, miyaadan ahayn, qad acdayta, kaad bixisay, cuhuudaka, ballantaadiya, wa mawaahiiqika, ballan la adkeeyo weliba, anlaa tasalanii, inaad i weydiinayna, hayra aladii ucdiita, wixii lagu siiyey, abadan, kadib weligaa inaad i weydiinayna sookaad ballan iga qaaday mooyeene, soo iga qaaday ma aha. Waylaka, inkaarba, ya bna Aadam, maa aqdaraka, maxaa kaa ballan buris badan, ballanta maxaa oga baxda? Fayaquulu, wuxuu leey: Rabbi, Rabbigayo. Wayadcu Allah, intuu Ilahay baryo, xataa yaquula, ilah uu ka dhaho: Hal casayta, Ilahay war haddana ma mudan tahay, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, arrinka oo jannada lagu dhoweeyo, an tasala hayrahu, inaad i weydiin wax kale ma laga yaaba? Fayaquulu: laa wacizatika, cizadaada ku dhaartay, laa asaluka, inaanan ku weydiinayna, hayrah, su'aashaa mid aan ahayn. Wayucdii, wuxuu siin, maa shaaa, wuxuu doono, min cuhuudin, ballama, mawaahiiqa. Fayuqadimahu, Ilaahay baa hormarinaya, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda la geenaya. Faidaa qaama, markuu istaaga, ilaa baabi aljanna, infahaqad, waxaa u bayraqaysa, lahu ljanna, jannadii u bayraqi, jannadii ood mooda inay u qoslayso waatan oo laamaheeda iyo saxansaxadeeda iyo udgoonkeeda iyo wax dhalaali iyo wax iftiimi iyo wax socdoo dhan way u infitaaxaysaa. Fa ra'aa, wuxuu arkayaa, maa fiiha, waxa ku jira, min alxabara, oo iftiin iyo quruxa, wa suruuri, faraxa ayuu arkayaa, waxa lagu xardhay iyo quruxda iyo faraxa ayuu arkayaa oo lagu farxo. Fayaskutu, waa yar aamusi, maa shaa Allahu, intuu Ilahay doona, yaskuta, inuu aamuso. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbi, Rabbigayow, adkhilnii, igeli, aljanna, jannada buu leeyahay. Fayaquulu Allahu, Ilahay baa wuxuu leeyahay: Alasta, miyaadan ahayn, qad acdayta cuhuudaka wa mawaahiiqaka, ballansokaad qabatay, allaa tasala, inaad i weydiinayna, hayra maa ucdita, wixii lagu siiyey waxaan ka ahayn? Fayaquulu: weylaka ya Aadam, ya bna Aadam, ibna Aadam, maa aqdaraka, maxaa kaa ballan buris badan?
Fayaquulu ay rabbi laa akuunu noqon maayo, haga dhigin ashqaa khalqiga, khalqigaada midka ugu bacawsan, ugu dhurdarsan, ugu maaratay ayaan daran, ilahu haga dhigin. Falaa yazaalu ka zuuli maa yadcuu inuu baryayo xataa yadxaka allahu minhu, ilaa ilahay oga qoslo subxaanah. Faidaa daxika minhu, markuu u qoslo dixkigaas ilahay waa u cunabaa, mid asaga sifaatkiisa kamida weeyaan ficliga ah markuu rabo oo maaratay ilahay u cunabo weeyaan. Ku shabihi mayna khalqigana ma shabahayo, laysa kamithlihi shay. Intaa maad ku mari. Qaala lahu, ilahay baa wuxuu ku leeyahay udkhul aljanna, jannada gal. Kol haddii ilahay uu subxana wa tacala ka raadli noqday. Faidaa dakhalahaa markuu galo, qaala allahu lahu, ilahay baa wuxuu ku leeyahay tamanah, bal waxaad rabta majeeroo tamani, maxaad rabtaa? Waxaas inaan helaan rabi lahaayo, bal iska dheh. Fasa'ala rabbahu, rabbigii buu weydiisanaya. Fasa'ala rabbahu buu weydiisan, watamana, wuu tamanini, waxaasan ilahu rabaa, waxaasan ilahu rabaa. Xataa in allaha ilaahay la yudakiruhu, ilahay baaba xasuusin oo dheh waxaana ku darso oo baryada ku dar. Yaquulu markaasu wuxuu kada wakada, xataa inqatacat bihi alamaani, ilaa iyada diladiisa ay soo dhammaato le hadda waaba dheragtayba uu iska yidhaahdo. Qaala allahu, ilahay baa wuxuu le dalika laka, intaa aad sheegatay lagu sii, wa miluhu asagoo kalena macahu baa lagugu daray. Qaala Cataa ibnu Yaziid wuxuu yidhi wa Abu Saciidin alkhudriyu maca Abi Hurayra, Abi Hurayra maciisu weeyaanoo wuu dhegaysanaya darsigaas. Laa yaruddu calayhi, ma radinaayo Abu Hurayra min xadiidihi shayan, waxba kuma radinayo, waa dhegaysanaya. Bal u fiirso, xataa idaa xadatha Abu Hurayra, markuu Abu Hurayra sheego, xadatha Abu Hurayra ana allaha tabaaraka wa tacala qaala dalika laka, intaasaad leedahay, wa miluhu, isagoo kalena macahu. Halkaa markuu marayo qaala Abu Saciid Al-Khudri hadlay, wuxuu yidhi wa casharatu amhaalihi macahu, 10 laab, 10 laab baad leedahay ayaa la yidhi, 10 laab bay ahayd ee miluhu ma aha yaa Abaa Hurayra. Intaasu ku tacliiqiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi maa xafidtu, aniga ma xifdinin ilaa qowlahu dalika laka wa miluhu macahu, intaa baan haddaan Abu Hurayra ahay yaan xifdiyey, ziyaadadan dambe ma ogi. Qaala Abu Saciid Al-Khudri wuxuu yidhi ashhadu, waxaan maqhraati kaan qiri anii xafidtu inaan xifdiyey min rasuuli illahi sala allah alay wasalam qowlahu dalika laka wa casharatu amhaalihi. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi fadalika arajulu, ninkaa saas barwaaqada iyo nicmada labalaabka layskugu daray, aakhiru ahli ljanna, ahljanna ninka ugu dambeeya dukhuulan gelidda aljanna uu galay ninka ugu dambeeya weeyaan. Famaa baaluka asaabiquuna alawaluun, kuwii hore ka waran ee jannada hore ka galay, darajaat hum darajaatun cinda allah. Xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Khalid bni Yaziidin can Saciid bn Abi Hilaalin can Zaydin can Caطaa bni Yasaarin can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal qulnaa yaa rasuula Allah, rasuul allow, hal naraa rabbana, rabbigaana ma arkayna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo? Hilowga iyo jeceelka ay u qabaan rabbi weye subxaanah wa tacaala. Nacam, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Qaala war jeceelkay u qabaan rabbi. Qaala hal tudaaruuna fii ru'yati shamsi, qorax araggeed wax cariiri iyo dhib oo inaga soo gaari ma jiraa? Idaa kaanat saxwan, cariiri hadday tahay saxwi oo daruur ayna lahayn oo bannaan ay taagan tahay oo daruur ayna lahayn, araggeeda ma ii bannee iyo xaggay ku taallaa iyo ma lasdhihi? Waa maya. Qulnaa laa. Qaala fa inakum laa tudaaruuna, inagu dhibi maayo fii ru'yati rabbikum, rabbigii araggiisa, yowmaidin maalinta, ilaa kamaa tudaaruuna, sidii inagu dhibi fii ru'yatihaa, qoraxda araggeeda mana jiro araggeeda in lagu dhibaayo. Uma qaala yunaadii, waxaa dhawaaqay munaadi mid dhawaaqay, liyadhab ha aado kullu qowmin, qolo kasta, ilaa maa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen ha aadaana laleeyahay. Fayadhabu asxaabu saliibi maca saliibihim, kuwii macatabka iyo saliibka kiristaanka caabudi jiray saliibkoodii bay raacayaan. Wa asxaabu lawthaani, kuwa asnaamta caabudi jireena maca awthaanihim, sanamkii bay raaci. Wa asxaabu kulli aalihatin, aaliha kasta oo hayr allahi la caabudi jiray, maca aalihatin, asnaamtii bay caabudayaan. Xataa yabqaa, ilaa uu ka soo haro, man kaana yacbud allaha, dadkii ilahay keligii caabudi jiray, min barin baari wanaagsan oo toosan iyo ow faajirin, waa muwaxid ilahay caabuda laakiin faajir dembiile ah, intaasaa soo haray. Iyo waqubaraatu min ahli lkitaabi, in soo haro baaqi ahlukitaabka ka mid ah, ahlukitaabka wixii gaaladaa mooyeen intii muslimiintaha ee ambiyada rumeeyey ee saxdaha intaa iyaguna muminiintii la socda. Uma yuutaa, waxaa la keenaya bijahannama la keeni, tucradu, jahanama lasoo bandhigaya oo soo dhowaan, kaanaha saraab, ayadoo mooda dhaandabagaale. Saraabka waa wax meel banaana, wixii xilli kulul ay jirto oon daranna uu jiro, waxaad roob biyo moodo oo hiraya ayaad arkaysaa, biyana ma ah, dhaandabagaala la dhahaa. Jahanama marka banaankeeda hirkeedii meel ka muuqdo ood moodo biyo aad moodo dhaandabagaala. Fa yuqaalu lilyahuudi, yahuud baa waxaa lagu leeyay maa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay dhahaan kunaa nacbudu, waxaan caabudi jirnay Cusayr ibn Allah, Cusayr baan, wiilki ilahay baan caabudi jiray Cusayr ahaa. Fa yuqaalu waxaa la kadabtum, been baad sheegteen, weligiinna been baad ku hawaasi jirteen oo meel cidlaad ku lugo'deen. Lam yakun lilahi, ilahay ooma sugnaanin saaxiba, xaas iyo naag, walaa waladan, ilma ay u dhashayna ma jirto. Famaa turiiduun, maxaad rabtaan hadda? Qaaluu waxay leeyihiin nuriidu, waxaan rabnaa an tasqiina, inaadna waraabiso, oon baan la baabaasannahay. Fa yuqaalu waxaa le ishrabuu, caba hadee dabagaalaha soo maartaan. Fayatasaaqatuuna fi jahanamay ku daadan, biyay moodayaan markaasay ku daadanayaan. Wakaan biyahoodii, biyahaas xamiimka ee kulul iyo muxuu aha qisliinka iyo waxaasay caabud, walciyaadu billah. Uma yuqaalu lilnasaara, nasaaradii kiristaankii waxaa lagu leeyahy maa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Fayaquuluuna kuna nacbudu almasiixa min allah, Nabi Ciise Masiix Yeesu baan ku haynay, ibn Allahi ahaa yaan caabudi jiray leeyihiin. Ciise oo calayhi salaam markuu dhashay ba yidhi innii Cabdullah aatanii alkitaab, Ayay u bixiyeen, intay Yeese u bixiyeen iyo Masiixiyo ayay caabudayaan. Fa yuqaalu waxaa la kadabtum, been baad sheegteen, lam yakun lilaahi saaxiba, Ilaahay xaasba ma yeelanin, walaa waladun, ilmana ma yeelanin, oomana baahna, Alla waa hani. Famaa turiiduuna, maxaad doonaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihin nuriidu, waxaan doonayna, an tasqina, inaad na waraabiso. Fa yuqaalu waxaa le ishrabuu, maad cabtaan, bal caba. Fayatasaaqaduuna, waxay ku daadanayaan fii jahannama o dhaman, dabagaalihii bay moodayaan, biyo moodayaan. Xataa yabqaa man kaana yacbudu, waxaa soo haray man kaana yacbudu, ninkii caabudi jiray Allah alle, min barin baari oo faajira. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay maa yujlisukum, maxaa ina fadhiisiyey meeshan u fadhidaan ood oga hadheen dadkii, waqad dahaba annaas, dadkii taga eh, qolo walba dadkii caabudi jireen bay aadeene. Fayaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniintii faaraqnaahum, dadkaa aad sheegaysaan waan faaruqnay, wanaxnu annaga axwaju mina, ooga baahi badan ilayhi xaggiisa alyawma, maanta annaga oo maalin aan ooga baahi badneen oon u baahnayn inaan wax la cunno, wax la cabno, oon la qosolno, oon ka qayb qaadano, oon la joogno, yaan goynay oo aan goynay oo Alla dartii u goynay oon kala dhimanay. Wa innaa samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan mid dhawaaqayo, yunaadi dhawaaqaya leel xaq ha haleelo kullu qowmin, qolo kasta, maa kaanuu yacbuduun, waxay caabudi jireen ha haleelaan baan maqalayoo annaga haddee qorax iyo sanam iyo asnaam baan raacaynaa. Wa innaa nantadiru rabbana, Rabbiga anaga xaq ahay keligii caabudi jiray ayaa annagana sugaynaa. Qaala fayaatiihim ljabbaaru, Allaha jabbaara u imaan, fii suuratin ba u imaan, hayra suuratihi alatii, suuradii aan ahayn, raw ay ku arkeen fiiha awala mara, markii hore suuradii ay ku arkeen, suura aan ahayn inay marka hore arkeen ama sifaadkii ay ku ogaadeen. Fayaquulu wuxuu leeyahy ana rabbakum, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihiin anta rabbuna. Fayatiihim fii suuratihi hayra suuratihi alatii ra'uhu fiiha, tii hore ay ku arkeen. Midda hore waa midda ay dhihi jireen oo riwaayaadka qaarkood nacuudu billaahi intay dheheen, qaarkood ay diideen o dheheen idaa jaa rabbuna carafnaa, waan garanaynaa, suura aan suuradii kamaalka ahayn ama ay ku yaqaan ahayn. Tii dambe marka waa ku arkaayeen waatan markaasay suuradii ku yaqaaneen. Fayaquulu ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna anta rabbuna baa tahay. Falaa yukallimuhu ila alambiyaa, ambiyada unbaa hadli intaa waddada la maraayo jahanamo korkeeda. Fa yuqaalu waxaa lil hal baynakum wa baynahu aayatun tacrifuunaha? Xogow taqdiim iyo taakhiira ku sugan. Rabbigaanaan sugaynaa, markuu noo imaado waan raacayna soomay dhihin. Waxaa leeyahay hal baynakum, idinka iyo wa baynahu alle, aayatun, calaama ma idin dhexaysa, tacrifuuna, aad ku garanaysaan Rabbi? Fayaquuluuna waxay leeyihin assaaqu baan ku garanaynaa, yowma yukshafu can saaqin, saaqi baan ku garanaynaa. Fayukshafu, waa la faydaya, can saaqihi, Ilahay saaqiisa subxaanahu wa tacaala, yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, saa kumar. Fayasjudu lahu, waxaa u sujuuda alle markay arkaan, kullu muminin, mumin kasta u sujuuda. Wayabqa, waxaa baaqi noqono hari, man kaana yasjudu lilaahi, dadkii Ilahay u sujuudi jiray riyaan, istustus iyo wasubca, ismaqashiin oo alla dartii ba ayna ka ahayn, iska fafoorsan jiray, kuwiiba waxay doonayaan inay sujuudaan. Fayadhabu, waxay damcayaan, kayma yasjud, inuu sujuudu isku dayi. Fayacuudu, wuxuu noqon dahru, dhabarkiisa, dabaqan buu noqonaya, waaxidan oo keliya, bir dabaq ah oo taagan oo isku xidhan oo aan soo qaloocsami karin ayuu noqonaya. Uma yu'taa biljasri baa la keenaya, jidkii siraad. Fayujcalu, waxaa la yeelaya siraadkii bayna dahraani jahannama, jahanama la dul saari. Qulnaa yaa rasuula Allah, wama ljasru, jasri maxaa la dhahaa? Mundada. Qaala madxadatun, madxadatun waa simbirraxo, mazilatun waa simbirraxo. Madxada waa makaanu simbirraxo, meel lagu simbirraxooda. Mazilatun waa lagu simbirraxooda. Calayhi korkiisana khadaadiifun, wax dadka dafi yaa ku dhegan, wa kalaalibun biro, wa xasakatun xasaka, geedka qalloocsan shogsacdaanka la yihahdo oo kale ah, mufalladatun oo la balbaldhafay, biro baldhafan oo saa u ballafan oo balballaan haddana soo qalloocsan oo xiri ayaa jahanama gaararkeeda ku yaala. Madxadatun makaanu simbirrix, masilatu simbira, caleyhi khadaadiifu dafaysa dadka dafi, wa kalaabibun kalbado bira, wa xasakatun iyo xasaka. Xasakada waa geedahaas noocooda ah shogsacdaanka oo kale wey, waa geed mufaldaxa oo la balballaariyey. Lahaa shawkatun, qodax bay leedahay, caqiifatun waaweyn, cadiima, yani caqiifa bimacnaa cadiima, takuunu binajdi, Najdi ka baxdo, yuqaalu laha la yidhaha sacdaan oo kale wey, geedka sacdaanka. Xasakadana waa geed iyaduna. Almu'minu, qofka mu'minka ah, calayhaa siraadka iyo jasriga markuu dul maraayo, ka dharfi buu ku mari, sidii ilbiriqsi oo kale. Waa qolada ugu sarraysa wey, ugu horraysa, ilbiriqsi bilig jannadii bay ku jiraanba, dhan kale ka tageen. Ilah nagu dar. Wa kal barqi wey kuwa kale hilaac oo kale, asaguna hilaac bilig yiri. Wa kal riixi wey qolada kale sida dabeeloo kale ku mari. Wa ka ajaawiidil khayli, fardo ordaayo oo la ordsiinayo kale iyo kuwa kalena ku mari. Wa karikaabi, awr raran ama lagu guura lagu ordaayo oo kale. Fanaajin, dadkii waxaa ka mid mid badbaadi, musallamun la nabadgeliyey, wanaajin mid badbaaday oo gudbay dhanka kala tegay, makhduushun laakiin la jeexjeexay oo baasha intay qabatay dhiigga ka daadanayo, wa makduusun mid lagu tuuray fii naari jahanama lagu tuuray, mukardasna waa layidhi, jahanama lagu dhex tuuray, isagana intay qabatay ku tuuri. Xataa yamura aakhiruhum, dadka ka ugu dambeeya wuxuu ku mari, yusxabu isagoo la jiidaya, saxban jiidid buu marayaa, isagoo la jiidayo soconba karin, gurguran karin ayuu maraya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya ayuu Ilahay ka hadlay. Dadkao dhan halkaasay wada marayaan, mid mara iyo mid ku dhacaba. Famaa antum idinku ma tihiin buu yidhi nabigu, biashadda kuwa ka daran munaashadatan baryada filxaqi, xaq aad ku baryootantaan, Xaqoo qad tabayana lakum inii caddaaday min almu'miniina, mu'miniinta kama diridiin, yowmaidin baryada ay baryayaan liljabbaari allaha jabbaara, idaa ra'w markay arkaan annahum ayagan mu'miniinta qad najow inay badbaadeen fii ikhwaanihim walaalahoodna ay ka badbaadeen oy meesha ku hareen, yaquuluuna waxay leeyihin rabbanaa rabbigaanow ikhwaanunaa walaalahaano, hum ikhwaanunaa kaanuu yusalluuna way tukanayeen macanaa macaano, wayasuumuuna macanaa bay soomi jireen, wayacmaluuna macanaa way camal fali jireen, naartana lagu reebay. Dadka asxaabulkabaa'irtaa la reebay. Muminiinta markay intay gudbaan dhanka kale la tago yaa lastabi warawa hebel, warawa saaxiibka hebel, wala waa la reebay. Markaasay munaashado la fadhiisanayaan, ilahay bay baryayaan subxaana wa tacaala. Marka xaqa aad ilaahay weydiisan jirteen markaad nooleedeen ama aad nabiga calayhi salaam wax su'aalo jirteen, waxaa ka daran munaashadada aad rabbi weydiinaysaan markaad ka badbaadaan ood mu'miniinta u hadlaysaan. Saas wey macnuhu. Famaa antum ma tihiin baashada kuwa daran munaashadatan baryada filxaqi xaqa inaad heshaan xaqiina aad ku baryootabaysaan, xaqaasoo qad tabayan lakum inii caddaaday, xaq inii caddaaday ood leedihiin saad u raadsanaysaan kama dara min almu'miniina munaashadatukum min almu'miniina mu'miniinta yowmaidin maalinta ay liljabaari baryayaan, allah jabaar say u baryayaan. Idaa ra'ow markay arkaan annahum ayagii mu'miniintaha qad najow inay badbaadeen, markaasay hadli fii ikhwaanihim walaalahoodna ay u baryootamayaan, fii ikhwaanihim qad tabayana lakum min almu'miniina fii ikhwaanihim, muminiinta say walaalahood ugu baryootamayaan ilahay ay leeyihin rabbiyow, yaquuluuna waxay leeyihin waa ka baryadii munaashadadii, rabbanaa ikhwaanunaa hum ikhwaanuna kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana wayacmaluuna macana bay dhahayaan. Fayaquulu llahu tacaala idhabuu ardaya taga oo shafaacada bilaaban. Shafaacaduna maraatib bay leedahay, tii weyneeda nabiga calayh salam, haddana tii jannada, tii ambiyada, awliyada, saalixiinta, malaa'igta, intaba ilahay baa subxana wa tacala marka u dambaysa intuu rabo jannada soo gelinaya. Faman wajadtum ninkaad heshaan fii qalbihi midqaala diinaar, diinaar wax dhan oo min iimaani ninkaad ka heshaan iimaana oo naarta ku jira, fakhrijuu ka soo saara. Wayuxarimu allahu suwarahum, suwarkooda iyo wejigooda ilahay wuxuu ka xarimay cala naari, naarta iyo maxal sujuudda. Wa bacduhum barkood qad qaaba fi naari, naartii buu ku dhexdhacay, ilaa qadamihi gomadiisa ayay u gaadhay. Kuwaas isagoo naarta gomadaha u joogaan baa loogu tegey oo intaasay ciqaabtiisa noqon. Wa ilaa ansaafi saaqayhi, qaar ay dhudhumaha bartankooda u gaadheen waa kuwan. Fa yukhrijuuna waa laga soo saaray man carafuu qofkay gartaan bay soo bixinayaan. Uma yacuuduuna markaasay soo laaban haddana alla xaggiisa, fayaquuluuna idhabuu, ilahay ba marka markaas dara baryayaan. Markaasuu fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay idhabuu noqda oo taga, faman wajadtum qofkaad heshaan fii qalbihi midqaala nisfi diinaar, diinaar niski oo iimaana, faakhrijuu ka soo saara. Fayukhrijuuna way ka soo bixinayaan man carafuu qofkay gartaan. Uma yacuuduuna way soo loqon. Fayaquulu haddana wuxuu leeyahay idhabuu noqda oo faman wajadtum markaad heshaan fii qalbihi midqaala darati min iimaan, quraanjo qadarkeeda iimaana, fakhrijuu ka soo saara. Fayukhrijuuna man carafuu. Marka qolo walbaba intii ayada loo qoondeeye loogu talagalay ayay samaynaysaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi faidaa lam tusadiquunii, haddayna i rumaysanaynin in iimaanku haba yaraadee qofkii uu wuxuun ku dambeeyo aan wixii khayr ahaa iyo iimaanaha laga hoojinaynin oo la siin doono, faqra'uu akhriya qowluhu tacala in allaha laa yadlimu midqaala dara, quraanjo qadarkeeda ilahay ma dulminayo. Wain taku xasanatan hadday tahayna yudaacifha waa u laalaabi. Marka qofka asaga ee ama kabaa'ir badan la yimid ee naarta la geliyey, intii yareeda xasanaadkaaba yuu ku badbaadi doonaa. Fayashfacu nabiyuuna, nabiyaashii baa shafeeci, waalmalaa'ikatu baa shafeeci, waalmu'minuuna baa shafeeci. Fayaquulu ljabbaar, allah jabbaara awoodda badan wuxuu leeyahay baqiyad waxaa hadhay shafaacadii shafaacadaydii. Fayaqbidu qabdah, hal cantoobuu min annaari soo ka soo qaadi. Fayukhraju waxaa la gelinayaa aqwaaman dad, yukhraju waxaa laga soo saaray aqwaaman dad baa laga soo saaray intii uu naarta ilaahay ka soo cantoobiyo, qad imtuxishuu dhuxuloobay, dhuxul noqday. Fayulqowna fii nahrin, webi baa lagu daadin, biafwaahi ljanna, jannada erafkeeda webi ku yaala lagu daadin. Yuqaalu lahu la yihahda maa lxayaat, biyaha nolosha, wax allaala wixii lagu rida wuu noolaan oo dhinta. Fayambituuna way soo dhalanayaan fii xaafatayhi, gaararkiisa, yani dad qumuday wey, marka inay kusoo noqdaan jismigoodii iyo waxoodii, kamaa tambutu lxibatu si uu soo baxdo fii xamiili sayli, daadka meeshuu qaaday ay uga soo baxdo. Qad ra'aytumuuha waad aragteen soo maaha, ilaa jaanibi sakhrati, dhagaxa dhinaceeda iyadoo ku taallo ka soo baxday oo dhagax salkiisa ka soo booda soomayna arkin, ayada iyo dooga iyo wa ilaa jaanibi shajara, geeda dhinaceeda iyadoo ka soo baxday soomayna arkin. Famaa kaana ila shamsi minha, midda qoraxda xaggeeda jirtee qoraxdu ay hayso, kaana akhdara, cagaar bay noqoni, dheelida ama midha ama muxuu ahaa dooga qoraxda markuu qabto, midda qoraxda ay haysa ilayska heshay cagaar bay noqon. Wamaa kaana minha ila dilli, midda hooska ku jirtana kaana abyad, way caddaanaysaayoo casuus cad bay noqonoo dab waxay u baahan tahay, qorax bay u baahan tahay, saasoo kaley noqonayaan. Fayakhrujuuna way soo bixi kaanahum lulu, iyagoo jawhar mooda markii dambe oo iftiimi bay soo baxayaan. Fayujcalu fii riqaabihim, qoorta waxaa loogu sumadi alkhawaatiimu, khawaatiim, shaabad baa luqunta lagaga dhufan. Fayadkhuluuna janna, jannaday gelayaan. Fayaquulu ahlujanna waxay ku magacaabi haaulaai cutaqaau raxmaan, allah raxmaana kuwuu xoreeyey weeyaan, jahanamiyiin baaba la dhahaa. Adkhalahum aljanna, jannadii buu geliyey biqayri camali, camal la'aan, camiluhu ay sameeyeen, walaa khayri, khayr la'aan, qadamuu ay hormarsadeen yay jannada galeen. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay lakum waxaad leedihiin maa ra'aytum waxaad aragtaan, wa miluhu macahu, labalaabna waa inigu daray.
Ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala almusanifu wa qaala Alxajaaj, Xajaaj ibnu Manhal wuxuu yidhi: xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya, xadaanaa Qataada can Anasin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: yuxbasu lmu'minuuna, waa la xabisi, yowma alqiyaama xataa yahumuu bidalik, ilaa ay ka walbahaaraan. Yani qiyaamihii baa lagu xabismi oo muddo badan la taagnaani ilaa ay ka murgaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: law istashfacnaa ilaa rabbina, rabbigaana maan weydiisana wax nooga shafeeca, fa yuriixana, ha nooga raaxeeya, min makaanina, meeshane. Fayaatuuna Aadama, nabi Aadam bay u imaan. Fayaquuluuna: anta Aadamu abulnaas baa tahay, khalaqaka Allahu biyadihi, kugu abuuray, wa askanaka jannatahu ku dejiyey, wa asjada laka malaa'ikatahu ku sujuusiyey, wacallamaka asmaa kulli shay buu ku baray. Ishfac lana, nooga shafeec, cinda rabbika xataa yuriixana min makaanina hada, meeshan hana dhaafiyo. Qaala fayaquulu: lastu hunaakum, halkaa ma gaarsiisan anigoo shafaacada weyn awood oo malihi. Qaala wayadkuru khadiyatahu buu sheegay, dembigiisa, allatii asaaba uu asiibay, aklahu min ashajara, geedii uu cunay buu sheegay, waqad nuhiya canha, asagoo laga reebay. Walaakin ituu Nuuxan aada, awala nabiyin bacaahu Allahu ila alardi u soo saaray. Fayaatuuna Nuuxan bay u imaan, fayaquuluun: lastu hunaakum, halkaa ma gaarsiisin. Wayadkuru khadiyatahu buu sheegi, allatii asaaba u asiibay. Maxay tahay? Su'aala rabbii u weydiistay biqayri cilmin, cilmi la'aan uu yiri dadka baabi'i. Walaakin ituu Ibraahiima, Ibraahim khaliil araxmaan orday u taga. Qaala fayaatuuna Ibraahim bay u imaanayaan, fayaquulu wuxuu leeyahay: inii lastu hunaakum, halkaa ma gaarsiisin. Wayadkuru alaaa kadabaat, saddex beenood oo kadabahuna uu sheegay diinta difaaceeda darteeda iyo cirdiga ayuu sheegaya ku calaa Cali. Walaakin ituu aada Muusa, Muuse aada. Waa dunuub Ilahay u dhaafay oo ka toobad keeneen oo qaarkoodna ijtihaad ba ahaa ayay ka cabsanayaan maanta. Walaakin ituu biMuusa, Muuse u taga, cabdan addoon wey, ataahu Allahu tawraata uu siiyey, wakallamahu uu la hadlay, waqarabahu uu soo dhaweeyey, najiyan xaalu la faqay. Qaala fayaatuuna Muusa ay u imaanayaan, fayaquulu: inii lastu hunaakum, halkaa ma gaarsiisniye. Wayadkuru khadiyatahu uu sheegay gafkiisa, allatii asaaba uu asiibay, qatlahu nafsa, naftii qibdiyadeeda uu dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi buu sheegi inuu naf dilay asagoo loo fasixin. Walaakin ituu Ciisa aada, cabdallahi warasuulahu wa ruux Allahi, Ilaahay ruuxdii u afuufay u abuuray, wa kalimatahu, kelimadii kun lagu abuuray, ninka asageen aabala-aan Ilaahay uun kun fakaana ku dhashay aada Ciise ah. Qaala fayatuu Ciise u imaanayaan, fayaquulu: lastu hunaakum, halkaa ma gaarsiisni. Wax dambiya ma sheeganaya asaga. Walaakin ituu Muxamadan sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed aada, cabdan addoon qafara Allahu lahu, Ilahay u dhaafay, maa taqadama min dembi wamaa taakhar, wuxuuna sameyn xataa waa loo sii dhaafay. Fayaatuunanii, waa ii imaan buu nabigu yidhi, faastadinu. Marka waxaa iskale shafaacada nabiga, ana laha buu leey, anaa iskale. Fayastaadinu, waxaan idan weydiisan, calaa rabbii, rabbigay, fii daarihi, jannada dhexdeeda anoo ku jira, fii daarihi, fii daari ljanna, daar alaakhira iyo jannada ayaan idan weydiisan inaan ku arko. Fayuudanu lii, waa lii idmaya, calayhi, calaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu tuso ayaa lii idmaya. Faidaa waa lii idmayaa idankii aan weydiistay. Fayu'danu lii, waa lii idmi, calayhi, cala shafaaca iyo in Ilaahay uu iska kayfayda kashfigoon arko. Faidaa ra'aytu, haddaan arko, waqactu, waxaan dhacayaa, saajidan, sujuud baan la dhici. Fayadacunii, waa ii daynaya, maa sha Allah, intuu Ilahay doono, yadacnii, inuu ii daayo sujuuda. Fayaquulu, wuxuu leeya: irfac Muxamedu, kor u qaad madaxa, waqul, hadal, yusmac, waa lagu maqlaya, washfac shafeectu shafac, waa laga erga aqbalaya, wasal, weydiisa, tucda. Qaala fa arfacu ra'si fa atni calaa rabbii baan ammaani bihanaa'in wa taxmiid, ammaan iyo xamdi aan yucalliminihu markaa u baray, maalintaa u bari, inta ka horaysa ma yaqaan. Uma ashfacu, waan shafeeci. Fayaxudu lii, wuxuu ii xadin, xaddan, xad, intaa ka soo saar naarta. Fa akhruju, waxaan ka soo saaraya, ukhriju, waxaan ka soo saari naarta, fa udkhiluhum aljanna aan gelinaya. Qaala Qataada: wasamictuhu aydan, waxaan ka maqlay, yaquul asagoo le: fa ukhrijuhum min annaari baan ka soo saari, waudkhiluhum aljanna aan gelin. Uma acuudu thaniya, mar labaad baan ku noqon, faasta'dinu calaa rabbi, rabbigay baan in weydiisan, fii daarihi, daar aljanna anagoo ku dhex jira. Fayuudanu lii camalahu, camalkiisii, fayuudanu lii, waa lii idmaya, calayhi, calaa ru'yati, araggiisa. Faidaa ra'aytu, haddaan arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqactu saajidan maa la dhacaya. Fayadacunii, waa iga tegi, maa shaa Allahu an yadacanii. Uma kadib yaquul, wuxuu irfa Muxamedu waqul yusmac washfa tushafa wasal tucda. Qaala faarfacu ra'sii fauthnii calaa rabbii bihanaa'in wataxmiidi yucallimanii. Qaala uma ishfac buu ilahi haddana, fayaxudu lii, wuxuu ii xadiraya, xaddan, xad, intaa ka soo saar naarta. Faahruju, waan ka soo saaraya, faudkhilhum ljana gelin. Qaala Qataada: wasamictuhu yaquulu: faukhrijuhum, waxaan ka soo saaray, min annaar, waudkhilhum ljana, uma acuudu thalitha wa saddexaad, faastadinu calaa rabbii fii daarihi, jannada, fayudinu lii, waa lii idmaya, calayhi. Faidaa ra'aytuhu, haddaan arko, waqactu saajida maa la dhici. Fayadacunii, waa iga tegay, maa shaa Allahu, intuu Ilahay doona, yadacanii. Uma yaquulu: irfac Muxamadu waqul yusmac washfa tushafa wasal tucda. Qaala faarfacu ra'sii fauthni calaa rabbii bihanaa'in, amaan, wataxmiidin yucallimanii, way barayaan ku ammaani. Qaala uma ashfac, uma ashfacu, waan shafeecaya. Fayaxudu lii, waa ii xadiraya, xaddan, faahrujuhu, waxaan ka soo saaraya, dad baa naarta ka soo saari, faudkhilhum aljanna gelin. Qaala Qataada: waqsamictu, waxaan maqlay, yaquul asagoo leh: faahrujuhu, waa soo saaraya, faahruju fakhruj soo saar, faukhrijuhu min annaari, ka soo saari, ka soo saar. Ama faahruju, waan baxaya, faukhrijuhu min annaari, naarta ka soo saaraya, wa udkhuluhum aljanna, jannadii baan yaan gelinaya intii muu lamid yahay hore, xataa maa yabqaa fi naari, naarta ilaa uuna ku harin, ilaa man xabasahu lqur'aan, siduu nabigu u arka calayh salaam. Qur-aanka dadku xabisay khaalidiina la yidhi, ey wajaba calayhi alkhuluud, uu ku waajibay khuluudka naarta, intaa un baa haraysa. Uma tala hadihi alaayaat, kuwaana waa gaalada iyo munaafiqiinta iyo An yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Aayaddaasuu marka akhriyey. Ilahay inuu xaqiiqo ku yahay inuu soo saari doono Nabi Maxamed calayhi salaam maqaam la mahadiyo oo dadkii hore iyo kuwii dambe ay mahadinayaan, shafaacat alcudmaa iyo shafaacaadka khaaska ahaa. Qaala wahada almaqaamu almaxmuudu wey alladii ucidahu nabiyukum, nabigiina loo yaboohay maqaamkii maxmuudkaha ee casaa an yabcahaka rabuka maqaam maxmuuda la yidhi. Wakaa waa shafaacadaas weyn ee cudmada iyo ilaa iyo kuwii jannada la gelinayay iyo kuwii naarta laga soo saaray, waxaasoo dhan wey. Xaddathana Cubaydullah bnu Sacd bin Ibrahim xaddathana cami xaddathana abi can Saalixin can Ibni Shihaabin qala xaddathani Anas bin Malikin ana rasul lah sal slam arsala ila alansaar, ansaar buu dad u diro yar isku imaada bal waxbay sheeg sheegteen. Fajamacahum wuu soo aruuriyey fii qubatin teendho, wa qaala lahum wuxuu ku yidhi waa idinka sheeganaya wixii aan qaybiyey ka hadlaayee, atharaad arki doontaan iyo inin jeclaysi waad arki doontaan ee markaa isbiruu sabra xataa talqu llaha, ilaa ilahay kala kulantaan, talaqu llaha wa rasuulahu aad kala kulantaan, fa innii cala alxawdi darkaan inii taagnaaye iska sabra buu nabi calayh salaam. Maa sabirna waa ku dhihi jiray saxaabigu. Xaddathana Thaabit ibn Muxamedin qaala xaddathana Sufyaan can ibni Jurayjin can Sulaymaan alaxwal can Daawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa tahajada fi min alleyli, habeenkii hadduu intuu hurdada ka soo kaco uu soo tooso salaada akhriyoolka la tukaday hurdada gadaasheeda tahajud la dhahaaye, markuu nabiga kaco qaala wuxuu dhihi jiray ducadan: Allahuma rabbana laka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi walaka alxamdu anta rabu samaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina anta alxaqu waqawluka alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqu waljannatu xaqu wannaaru xaqu wasaacatu xaq. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka khaasamtu wabika xaakamtu faqfir lii. Ii dhaaf. Intaasoo dhan waa tawasul wey, ma asmaada ilahay iyo sifaatkiisa ku tawasulay. Faqfir lii warka waxaa loo jeeday ducadii, ilaahu ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu wixii dib aan dimarsaday dembi oo isoo socday, wamaa asrartu waxaan siraystay, wa asrartu wa aclantu wixii aan muujistay dembi, wamaa anta aclamu bihi mini adigaba og tahay in aniga iskaba halmaamay, ii dhaaf. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo adi ahayn ma jire. Duca qaali ah weeyaan. Wa qaala Qays bnu Sacd wuxuu yidhi Abu Zubayr can Daawuus qayaam, qayaamu samaawaat iyo qayuumu samaawaat iyo qayim intaba waa isku wada macno. Wa qaala Mujaahid alqayuumu alqaa'imu calaa kulli shay wey. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, alqaa'im allah u taagan calaa kulli shayin, wax walbaba maamulkiisa allah u taagan, een ka saaxanayn, een ka lulmoonayn, een ka cajizaynin, ee maamulkiisa u taagan. Wa qara'a Cumar alqayaam wakilaahuma madx, labadaba madx iyo ammaan wey, qayaam iyo qayuum. Xadaثna Yuusuf bn Musa qal xadaثna Abu Usama xadaثna Acmash can Khaythama can Cadiy bni Xaatim Iطaa'i qaala qaala rasuulu lahi sala allah alay slam maa minkum min axadin idinkaynaga mid maaha ilaa sayukalimuhu rabbuhu baa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, wixii wax u kala afcelinaya oo turjumaana uusan jirin, waa maqlaya waa fahmaya hadalka Ilaahay. Walaa xijaabun, xijaabna ma jiro, toos buu arkay, yaxjubuhu xijaaba. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaثna Cabdilcaziiz bn Cabdilsamadi can Abi Cimraan Aljawni can Abi Bakr bn Cabdillahi bni Qaysin can abihi can nabiy sala allah alay wasalam qaal jannataani laba janno min fidatin fidla laga sameeyey, aaniyatuha weelashooda iyo wamaa fiihima waxa ku jira ayaa kaa'inun ahaaday. Wa jannataani laba janno oo min dahabin dahaba, aaniyatun weelashoodii wamaa fiihima iyagana waa jiraan. Wamaa bayna alqowmi dadkan mu'miniinta ah ee jannada galay iyaga iyo wa bayna an yanduruu inay arkaan ilaa rabbihim rabbigood wax kale ooma dhexeeyo. Inay rabbi arkaan waxaa ka xiga uun ilaa ridaa'u lkibriyaa, cadamada Ilaahay iyo weynankiisa iyo kibirkiisa, ridaa go'isii unba asturkiisii unbaa u dhexeeya, calaa wajhi wejigiisa Ilaahay saaran, fii jannati cadni markay ku jiraan, fii jannati cadni markay ku jiraan. Marka wamaa bayna alqowmi qowmka iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim fii jannati cadni markay ku jiraan wax kale ooma dhexeeyo ilaa ridaa'u lkibriyaa'i, cadamada Ilaahay waxa asturkee qarinaya calaa wajhi wejiga Allana ka qarinaya, taa unbaa udhexaysa. Markuu iska saaro ridaha iyo xijaabka iska faydo, muminiintu waa arkayaan, way arkayaan Ilahi subxana wa tacaala. Aragga Ilahay xijaabkaas oo iska qaado unbaa maaratay ka xiga. Allahuma jcalna miman yarawna rabbahum. Qaala almusanifu xadathana Cabdullaahi bnu Muxamedin. Maxaad tirahdeen? Cubaydullaahi ah. Waa ka meesha ku gabanaya. Xadathana Alxumaydiyu qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan qaala xadathana Cabdulmalik ibnu Acyan wa Jaamic bn Abi Rashidin can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal Qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: man iqtadaca maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii ninkii goosta, biyamiinin dhaar kaadibatin beena ku qaata, laqiya Allah, ilahay buu la kulmay, wa caleyh qadbaan, alla u cadhaysan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: uma qara'a rasul lah wuxuu aqri sal slam misdaaqa min kitaab illahi caza wajal, kitaab illahi jala dikru, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi, huwa ilaahay cahdigiisa iyo dhaarihii iyo ballamihii ku gadanaya, wa iimaanim dhaarahooda, hamanan ku gadanaya qaliilan, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib kuma laha, walaa yukallimuhum Allah, ilahay la hadli maayo. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Sufyaan can Camr can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaal: alaaatu, saddex qolo, laa yukalimuhum Allahu, ilahay lama hadli doono yowma alqiyaama, walaa yanduru ilayhi, ma fiirin doono. Rajulu nin xalafa dhaarta calaa silcatin badeeca korkeed, laqad acdaa inuu ka soo bixiyey bihaa badeecadan agtara wax ka badan buu ku dhawaaqay mima acdaa wuxuu ka soo bixiyey xaqiiq ahaan, wahuwa kaadibun, been buuna sheegaya, wuxuu ku soo gaday waxaan buu intaasaan igu joogtaa. Wa rajulun nin kaa ilahay lama hadlaayo. Kow ka labaad, wa rajulun waa nin xalafa dhaartay calaa yamiinin dhaar kaadibatin beena bacda alcasri, casriga gadaashiisa intuu la tukada casr gadaashiisa buu dhaartay, xilliyaha waa kala daran yihiin, liyaqtadaca biha inuu goosto maala mri'in muslim, qof muslim xoolihiina ku goosto uu ku dhaarnaayo, anaa iskale buu yidhi, mana laha. Wa rajulun way midka saddexaad manaca fadla maayi, biyo dheeraada dadka u diiday ka oomiyey. Fayaquulu Allahu, ilahay baa wuxuu leeyahay yowma alqiyaama: alyawma maanta namnacuka kaa reebi fadlii, aniga dheeraadkayga fadligeyga, kamaa manacta saad u diiday fadla maa lam tacmal waxaynan samaynin yadaaka gacmahaada dheeraadkoodii, biyaha roobka iska da'ay balyaha iyo wakaabaha ka buuxa saad aad dadka ugu diiday yaanana fadligeeda kugu diidaya, saasuu ilahi subxaana wa tacaala. Xadathana Moxamed ibn Muthana Alcanazi qaala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Ayub can Muxamed ibni Siriin can Abi Bakrata ibni Abi Bakrata can Abi Bakra Cabdiraxmaan wey can Abi Bakrata can nabi sal slam qaal: azamaanu xilligii qad istadaara waa wareegay, ka hay'atii siduu ahaabuu ku soo noqday, yowma khalaqa Allahu samaawaati cirarka iyo walarda dhulka maalintuu Ilaahay abuuray siduu ahaabuu ku soo noqday. 12 bilood oo Muxaram ka bilaabani Dilxijana ku dhammaan. Asanatu 12 shahra waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, afar xurmala ku jirta, alaaatu mutawaaliyaat, saddex way isu xigaan. Dulqacda bisha la yidhaahdo ee sidataa la yidhahdo, walxija Carafo bisha la yidhahdo Dulxija iyo walmuxaram bisha Muxaram la yidhahdo zakaa oo bisha koobaad islaamka, saddexda way isku xigaan. Midda afaraad waxaa weeye warajabu Mudara, Mudar qolada la yidhahdo bisha Rajab la yidhahdo ay weynayn jireen, alladii bayna jamaaday Jumaad alaakhir iyo wa Shacbaana udhexaysa. Ayu shahrin hada, bishan waatee? Qulna Allahu rasuulu aclam. Fasakata waa aamusa xataa danana anahu sayusamihi bigayri ismihi. Qaala: alaysa Dilxija soo maha? Qulna bala haa. Qaala: ayu baladin hada, magaaladan waa tuma? Qulna Allahu rasuulu aclam. Qaala fasakata xataa danana anahu sayusamihi bigayri ismihi, u malaynay magac kale inuu bixin doono. Qaala: alaysa albalda soo Maka maaha? Qulna bala. Qaala: fa ayu yawmin hada, maanta waa tuma? Qulna Allahu rasuulu aclam. Fasakata xataa danana anahu sayusamihi bigayri ismi. Qaala: alaysa yowmu naxr, yowma naxr soo maha, maalintii gowracay xoolaha la gowracayay xujayduna camalka ugu weyn yowma xaj akbar soo maha? Qulnaa balaa. Qaala: faina dimaakum, dhiiggiina oo daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiina. Qaala Muxamed waaxsibuhu qaala inuu wa acraadukum, sharaftiina meel kaga dhacdaan oo islafagaadhaan, wax iska sheegtaan oo isdhaliishaan, calaykum korkiina xaraamun bay naga tahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmada ay leedahay saad u garanaysaan oo kale, fii baladikum haada, magaaladan xurmada ay leedahay, fii shahrikum haada, beledkan ama bishan xurmada ay leedahay oo kale sidaad u garanaysaan bishan inay xurmo leedahay. Wasatalqawna rabbakum, talqawna rabbakum waad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, wuxuu ina weydiin doonaa, can acmaalikum, camalkiina, camalkiinanuu ina weydiin doonaaye. Alaa falaa tarjicuu, ha noqonina, tarjicuu bacdii dulaala, gaalaha ku noqonina, yadribu bacdukum markii riqaaba bacdi uu garaacaya. Alaa liyuballiqi shaahidu, qofka xaadirka ha gaarsiiya, alqaa'iba, qofka maqan. Falacalla bacda man yabluqu, qofka uu gaari waxaa laga yaabaa an yakuuna inuuba noqdo awcaa ku ka xifdin badan lahu asaga min bacdi man samicahu, qofku toos oga maqlay inuu ka ficnaadaa dhici kartee. Qaala Muxamed idaa dakaruu qaala sadaqa nabiyu, run buu sheegay sal ly slam, way dhacday. Uma qaala: alaa hal ballaqtu, mayna gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu, war mayna gaarsiiyey? Ayaguna balaa bay dhihi jireen rasuulka, nacam bay dhihi jireen, waadna gaarsiisay. Alaa hal ballaqtu, balaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fii qowli illahi caza wajal, ilahay qowlkiisa wuxuu ku yimid ina raxmat allaahi, naxariista Ilaahay, qariibun waxay u dhowdahay min almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeya ee Ilaahay subxaanah wa tacaala u caabuda sida iyagoo arkaaya. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xadaana Caasim can Abi Cuthmaan can Usaama qaala kaana ibnu, wiil baa jiray, libacdi banaati nabiy, gabdhihii nabiga calayh salaam mid kamida wiilay dhashay oo yaqdii geeriyoonaya, sakaraadkii baa haya. Fa arsalat ilayhi, nabigay u dirtay qof an yatiyaha inuu u imaado. Fa arsala, wuxuu u soo diray nabigu ina lilahi maa akhad, tacziib u soo diray, walahu maa acطaa wa kullun ilaa ajalin musama faltasbir waltaxtasib. Fa arsalat, haddana way soo celisay ninkii oo way soo dirtay ilayhi nabiga xaggiisa. Fa aqsamat caleyhi, waa dhaarisayba, wallahi baan ku dhaaran inaad noo imaanaysaa. Faqaama rasuulullah, haddii la dhaariyey waa kacay calayhi salam. Waqumtu macahu, anna waan raacay buu leeyahay Usaama bnu Zayd wa Mucaad bnu Jabal wa Ubay bnu Kacb wa Cubaadata ibnu Saabit, Sacadna waa ku jira ibnu Cubaada. Falama dakhalnaa naawaluuha, waxay u dhiibeen rasuul Allah asabiya, ilmihii yaraa, wa nafsahu taqalqal, ay dhaqdhaqaaqaysa, fii sadri, xabadka, tataxarak watadarib qalqala, Xasibtu waxaan u marin qaalu ini kaanaha shanna, sibraar baad moodaa, shanqadha qararacda sibraar baad moodaa oo saa loo taabtay, yani oo baali ahoo muxuu ahaa saan qallaftay ayaad moodaa. Fabakaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ooyey oo ilin ka soo daaratay. Faqaala Sacad bin Cubaada wuxuu yidhi: atabkii, ma ooyeysaa rasuul adiguna? Faqala wuxuu inamaa yarxamu allahu, ilahay wuxuu u naxariistaa min cibaadi ruxamaa, kuwa naxariisto. Ilintan waa naxariis, raxmaddii ilahay bay ka mid tahay, qayb kamida weeyaan raxmaddii ilahay kunkaheed ee hal uu ka soo dejiyey qayb kamida weeye. Xadathana Cubaydullahi bnu Sacd bn Ibrahim qala xadathana Yacquub xadathana abi can Salix bni Kaysaan can Alacraj can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal: ikhtasamat iljannatu wanaaru baa dooday, ilaa rabbiha bay iskula doodeen, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Faqaalat iljanna waxay tiri: yaa rabbi, maa lahaa, maxaa dhacay oo laa yadkhulaha uunu igelaynin ilaa ducafaau nnaas, kuwa dadka ducafada iyo wasaqaduhum, kuwooda dadka ay liidaan ee iska dhacsan. Wa qaalat inaaru, naar yaa u badan macnaha. Wa qaalat inaaru waxay tihi, faqaala allahu, naartan waxay tihi anigana jabaabirada iyo kuwa mutakabiriinta unbaa igale. Faqaala allahu, ilahay baa wuxuu yidhi tacaala korhaya, liljanna wuxuu ku yidhi: anti raxmatii, naxariistaydii baa tahay oo lagaa sameeyey, oo qofkaan u naxariisan baa ku gelinaya. Wa qaala linnaari, naartina wuxuu yidhi: anti cadaabii, adna cadaabkaygii baa tahayoo qofkaan u caroodaan kugu cadaabaa. Usiibu biki, waxaan kugu asiibi man ashaa, qofkaan doona. Walikulli waaxidatin, mid kasta oo minkumaa labadiina kamida, mil'uha, inaan buuxiyaan ballan ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ama aljannatu, jannada, fa ina allaha laa yadlimu min khalqihi axadan, qofna dulmin mahayo, qofna dulmin mahayo. Fa ama aljannatu fa ina allaha laa yadlimu min khalqihi axada. Xadiidkan xadiistaa soo marray uu khilaafsan yahay, xoogo waxaa ku sugan iqdaa ku sugan, iqdaa ku sugan. Marka jannada midda la leeyahay fa ina allaha laa yadlimu min khalqi axadan waayo waa naarta, naarta weeye. Fa ama annaar fa ina allaha laa yadlimu min khalqihi axadan, axadna ilaahay subxaanahu wa tacala naarta intuu abuuro isagoo oon waxbaba galabsanin naar la gelin mahayo. Wa inahu yunshiu linnaari, haddana fiiri, yunshiu linnaari wuxuu u abuuri man yashaau, qofkuu doono. Taa iyaduna waxay ka mid tahay iqdaada. Qaar culamada kamida waa in la yirahdo khata'ana waxaa kamida dadkii sheegay Ibnuqayim Aljawsiya, sheekhiisa Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana ka horreeyey, oo ay leeyihiin meeshan khata weeyaan, khata weeye. Jannada waxa weeyaan ilahay qofna ma dulminaye, dad mu'miniinoo cusub baa ilahay intuu soo geliyo, intuu abuuro yuu jannada gelin, fadligiisa lagu gelin. Naarta soo maaha, ilahay dadna ma dulminayo, intuu dad abuuro gelin mahaye, waxaa weeyaan qadamkiisu ilahay saaraya, markaasay qadqadhehaysaa, u buuxsamaysaa, saasay ahayd. Fa ama aljannatu fa ina allaha, jannada, fa ina allaha laa yadlimu min khalqi axadan, axadna ilaahay ma dulminaayo, dad cusubbu intuu abuuro gelino ku buuxin. Wa inahu yunshiu linnaari man yashaau, qofkuu doono ayuu u abuurayaa. Marka yunshiu linnaaridaas maehe, liljannati wey. Wa inahu yunshiu liljannati man yashaa, qofkuu rabo. Fayalqawna fiiha, markaasaa deena lagu daadinayaa. Fataqulu waxay leedahay: hal min masiidin, wax ziyaada ma lahaya? Alaaa xataa yadaca fiiha qadamu, ilahay uu dejinaya. Fatamtali, way buuxsami, wayuraddu bacduha ilaa bacdin baa loo celin. Wataqulu qad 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 bay leedahay. Marka u fiirsa xadiidkaas, xadiista kalea kaaga filan, kaaga filan. Khata'ana waxaa weeyaan waa jira oo culimmadaba ishaarto, waana cad yahayba khata'aas in naarta dad cusub intii loo abuuro la geliyo. Jannada weeyaan waxaa dad cusub loo abuuro la gelin. Naartana waxaa weeyaan ilaahay qadamkiisa markuu saaro ay buuxsamaysaa oo qadqad leedahay, sidaa wey. Marka taqdiim taakhiirna waa ku jiri karaayo. Fa ama aljanna meeshaa la yiri, fa ama annaaru weeye. Fa ama annaaru, naartii, fa ina allaha ilaahay laa yadlimu, ma dulmiyo, min khalqihi axadan, qofna ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo ilaahay subxaana wa tacaala. See la yeeli marka? Fa yulqawna, waxaa lagu tuurayaa, fiiha. Fataquulu waxay leedahay: hal min masiid, wixii lagu tuuri karay haddii ee mutaystay ama bini aadamkii mutaystay ama dhagaxii ah, marka ayaa lagu tuuri. Dad ilaahay cusub intuu abuuro gelin maayo, ma dulminaye. Markaasay waxay leedahay markii la yidhaahdo ma dharatay, hal min masiid bay dhihi alaaan xataa yadaca fiiha qadamahu, ilahay dejinaya. Fatamtali wayarudu bacduhaa ilaa bacdin bay u noqonaysaa. Wa taquulu qad qad, taa halka kaga bax. Marka waamal jannatudaas weeye midda la leeyahay fa inahu yunshiu man yashaa, dadkuu rabo ilaahay u abuuri oo jannada uu gelin, saas weeyaan. Fa ama aljannatu fa inahu yunshiu, ilahay wuxuu u abuuri man yashaa, qofkuu doono. Sidaa haddaadan dhihin haddii khalad baad dhex fadhiisanaysaa, khalad weyn ayaad dhex fadhiisan. Qala xadaana Xafs bnu Cumar qala xadaana Hishaam can Qataada can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy sal slam qaal: layusiibanna aqwaaman, dad baa waxaa asiibi doona, layusiibanna waxaa ku dhici doona, asiibi doona, aqwaaman qowmyaal dad, safacun min annaari, olol madow baa safca la yihahdaa, olol madow oo min annaari ka soo go'ay yaa dad ku dhici doona, bidunuubi, bisababi dunuubi wejiga oogaga dhici, asaabuuhaa ay ku dhaceen, dembi ay ku dhaceen sababtiis, cuquubatan xaalu yahay ciqaab lagu ciqaabayo. Safacaas ololkaas yani madow yaa lagu dhufanaya. Uma yudkhiluhum allahu aljanna, kadibna jannadu ilaahay gelinaya markii laga gooyo oy naarta galaan, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda uu naxariistay. Yuqaalu lahum, dadka waxaa loo bixini aljahanamiyuun, jahanamo kuwa loo nisbeeyey.
Yaa magac looga dhigay, meel jannada kamid degan yihiin. Wa qaala Hamaam wuxuu yidhi xadathana Qataada xadathana Anas ayuu yidhi, Anas binu Malik Qataada uu ka wariyaa. Qaala almusanifu raximah llah, baabu fii qowlihi tacaala ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuulaa. Ilahay cirarka iyo dhulalka yuu haynayaa inay zuulaan oo baaba'aan buu ka reebaya waqti loogu talagalay ilaa la gaaro. Haddii zuulaan wax hayn kara ma jirto aan lahayn. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaal xadathana Abu Cawaana Alwadax can Acmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi qaal jaa xabru, nin caalimaho Yuhuudda ka mid ah u yimid ila rasuulila nabiga alayh salaam, faqaala ya Muxamed, in Allaha yadacu samaa, cirka wuxuu dejinaya calaa isbicin far, walarda dhulkuna calaa isbicin far, waljibaala buurahana calaa isbicin far, washajara geedaha iyo walanhaara webiyaasha la isku qabteen calaa isbicin, wasaa'ir alkhalqi khalqi intiisa kalena calaa isbicin. Uma yaquulu biyadihi, gacantiisu intuu ishaaro wuxuu leeyahy ana almaliku. Fadaxika rasuulu llahi sala allah alayh wasalam baa wuxuu ku qoslay ninkii. Dixikaasna waa tasdiiqan iyo run inuu run sheegayo, waa kaa soo maray Ibn Mascuud oo tasdiiqan leh. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, bal fiiri haddana, wamaa qadaru llah xaqa qadrihi, maynan weynaynin ilahay qadarkuu mudnaa, ayagoo garanaya ilahay sifaatkiisa iyo qudradiisa ayaa haddana aynan qadarinaynin. Waa wax la yaab leh, fiiriya. Baabu maa jaa fi takhliiqi asamaawaati, cirarka abuurkooda iyo walardi dhulalka, wagayriha oo min alkhalaa'iqi ah. Wa huwa ficlu rabbi, rabbi ficilkiisi weeye abuuridaasi tabaaraka wa tacaala, wa amruhu amarkiisa uu kun yiri weeyaan. Ficilkii Ilaahay iyo amarkiisi uu kun yiri ayaa lagu abuuray. Faarabu bisifaatihi wa ficlihi wa amrihi, Ilaahay sifadiisa iyo ficilkiisa iyo amarkiisa intaasaa meeshaas ayadaa ka wada muuqata. Wa huwa alkhaaliqu, waa Allaha abuuray, almukawinu, mukawin macnaa musawir oo kale ka dhigan tahay, suureeyey, hayru makhluuqin, asaga alle axad la abuuray ma aha. Wamaa kaana bificlihi, wixii ficilkiisa iyo wa amrihi amarkiisa, wa takhliiqihi abuurkiisa, wa takwiinihi suureyntiisaase, fa huwa mafcuulun weeyaanoo makhluuqun waa la abuuray oo mukawanun waa la suureeyey. Ama asaga waxaa weeyaan khaaliq weeyaan oo hayru makhluuq wey. Xadathana Saciid bn Maryam qaal akhbarana Moxamed ibn Jacfar akhbaranii Shariik ibn Cabdillahi bn Abi Namirin can Kurayb can Ibni Cabaasin qaal bittu fii beyti Maymuunan baryay leylatan habeen habreertiis, wanabiyu cindaha sal sl cindaha, liandura inaan fiiriy kayfa salaatu rasuula bileyl. Fataxadatha rasuulu llahi maca ahli saacatan la sheekaystay, uma raqada. Falama kana thuluth alleyl alakhiir, markii la gaaro oo bacdahu ama barkiis, qacda waa fadhiistay, fanadara ila samaa, cirkuu fiiriyey, faqara ina fii khalqi samaawaati walard ilaa qowlihi liulil albaab laga gaaro. Tobankaba waa dhamayn jiray mararka qaar. Uma qaama nabiga calayh salam baa kacay, fatawada waa weysaystay, wastana waa rumayday, uma sallaa wuu tukaday 11 ragca, 11 ragcadood. Ibn Cabaas riwaayadii 13na waa sheegi jiray. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa aadaan bisalaati salaadii, fasallaa ragcatayn, waa salaadii subax, laba ragcadood ee ka horreysuu tukaday. Uma kharaja waa baxa, fasallaa linnaasi subxa, subaxii buu tujiyey. Labadaasuu markaa 13 kaga dhigaa ee salaadii subax ka horreysa. In badan soo maray. Xadathana Ismaaciil, baabu qowlihi tacaala walaqad sabaqat kalimatuna, waxay hormartay licibaadina almursaliin, addoommaha anaga mursaliinta ee la diray in loo gargaarayo. Xadathana Ismaaciil xadathana Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal lama qada allahu alkhalqa, ilahay khalqigii markuu abuuro dhammaystiray, kataba wuxuu qoray cindahu agtiisa, fowqa carshihi, carshiisa korkiisa, ina raxmatii sabaqat qadabii bay ka qaalib noqotay, naxariisteeda caradeeda ka qaalib noqotay. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qala xadathana Shucba xadathana Acmash Sulayman samictu Zayd baa maqlay ibn Wahmin samictu Cabdallahi bn Mascuudin yaquul xadathana rasuulu llahi sala allah alay wasalam anoo warray wahuwa saadiqu lmasduuq ina khalqa axadikum, axadkin abuurkiisa, yujmacu fii badni ummihi baa lagu aruurinaya 40 yowman aw 40 leyla, 40, uma yakunu calaqata xinjir milahu, mar labaad 40 kale, uma yakunu mudqata buu ahaanaya oo hiliba milahu, uma yubcathu ilayhi lmalaku baa loo diraya, fayuudanu waxaa la idmaya loo fasixi biarbici kalimaati inuu qoro, fayaktubu risqahu buu qori, waajalahu wacamalahu washaqiyun am saciidu buu qori, uma yunfaqu fiihi ruuxu, nafta lagu afuufaya haddii mukhallaqa tahay. Faina axadakum axadkii la yacmalu wuu camal falay bicamali ahli ljanna xataa maa yakuunu intuu ka ahani baynahu wa baynaha jannadii ilaa diraacun baa udhexeeya dhimashada un, fayasbiqu waxaa qaalib noqon caleyhi lkitaabu, kitaabkii la qoray inuu shaqi yahay, fayacmalu bicamali ahli naar baa yuu camal samaynaya, fayadkhulu naara buu geli. Wain axadakum la yacmalu bicamali ahli naar xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha naarti ilaa diraac, hadduu dhinto naartu ka geli laha, fayasbiqu caleyhi lkitaab, kitaabkiisii hore inuu saciid yahay oo liibaanay qof wanaagsan yahay u qoreed ayaa ka qaalib noqon, wax walbo camalkii buu dan xaggaasu aadi, fayacmalu camal ahli ljanna buu samaynaya, fayadkhulaha waa gelaya. Xadathana Khalaad bnu Yaxya qaal xadathana Cumar bnu Darin samictu abi yuxadiثu can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sal slam qaal ya Jibriil, malkul Jibriilo, maa yamnacuka, maxaa kaa reebay, an tazuuranaa, inaana soo ziyaarato, akara wax ka badan, mima tazuuruna, intaana soo ziyaaranaysa ka badan. Waa u hiloobay, waa jecel yahay macallinkiis, mar walba khayr buu u wadaa, maad noo imaatid intaana soo ziyaaran ka badan. Fanazalad waxaa soo degtay wamaa natanazalu, waxaa tirahdaa ma soo degno, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa maan la soo degnaa. Lahu yahay wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, hortaanada, wamaa khalfana, wamaa kaana rabbuka nasiya. Marka Amar Ilahay baan ku soconnaa wey macnaha ila aakhir alaaya. Qaala wuxuu yidhi kaana hada aljawaaba limuxamed, jawaabtaas limuxamed bay u sugnaatay. Nabigaa loo jawaabay markuu yidhi maa noo imaatid oo nasoo ziyaaratid mar walba. Aayaddaas marka jawaab weeye, waa jawaab. Xadathana Yaxya qala xadathana Wakiic can Acmash can Ibraahim can Alqama can Cabdillahi qaal kuntu waxaana amshi kii socda maca rasuuli illah fii xarfi min Madiina, meel beera beeraley oo qarro oo magaalada Madiina ku taal aan soconay. Wahuwa muttakiu, nabigu wuxuu cuskanayay oo uu ku tukubayay calaa casiibin, laan ultimireed. Famara biqowmin, dad buu soo maray, min alyahuudi, faqaala bacduhum ilbacd, waxaa ku saluuhu can iruux, weydiiya ruux, oo waxaan ayagaba og yihiin qof garan karo Allah inuusan jir. Marka nabiga rabaan inay ay ku adkeeyaan oo ay ku ixraajiyaan oo ku dhibaan. Waqaala bacduhum laa tasaluu, weydiinina, jooga, can iruuxa weydiinina. Fasaluuhu way weydiiyeen. Faqaama, waa istaagay nabi, mutaki'an, asagoo ku cuskan, cala alcasiibi, ushiisi, wa ana khalfahu, gadaashiisaan taagnaa. Fadanantu, waxaan ogaaday, annahu yuuxaa ilay, in loo waxyoonayo. Waa loo waxyooday markii waxyii baa ka kacay. Faqaala waysaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Ayadaas ruux haddii qofku weydiiye waa qof aan waxba garan karin, qof aan waxba ogeyn oo jaahila weeyaan. Maxaa yeelay Ilahay waxyaalaha uu la khaas yahay oo qof kale ogaan kara uusan jirin weeyaan. Saa darteed aqoon yaraantiinii tusi baa layidhi. Faqaala bacdum, ayaga baa is eedeeyey, libacdin waxay ku dhaheen qad qulnaa lakum, waa ina niri, laa tas'aluuhu, hanugu weydiinina, hadal adag iyo waxaan maaratay iyuu nagu dhihi doonaaye sida waa ayaga baa is eedeeyey. Xadathana Ismaaciil xadathana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasul lah sal slam qaal takafala allahu liman jaahada, wuxuu Ilahay u damaano qaaday liman jaahada fii sabiili, takafala ma tadamana liman jaahada fii sabiili laa yukhruju ila aljihaadu fii sabiili una bixinayn, wa tasdiiqu kalimatihi, Ilahay kelimadiisa isagoo rumaysan iyo wacdigiisi unbuu la baxay, bian yudkhilahu ljanna buu u kafaalo qaaday inuu janno geliyo, aw yarjica uu soo celiyo hadduu dhimanin, ilaa maskani reerkiisa alladii kharaja minhu uu ka baxay, maca maa naala, asagoo wata wuxuu helay oo min ajrin ajri ah, aw haniimatin wa haniimatina, awdaas tanwiic wey, litanwiici ajriga haniima. Xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala xadathana Sufyaan can Acmash can Abi Wail can Abi Muusa qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabi sal slam, faqaala rajulu faqaala wuxuu yidhi ninkii arajulu, nabi allow, nin ka waran yuqaatilu dagaalamaya xamiyatan ficilo, reerkoodiiba wax la yeelay, markaasuu deena saa oola dagaalamaya gaalada, wa yuqaatilu shujaacatan, midna geesnimadaada meeshaan bay kusoo muuqan buu isleeyahay oo inuu muujiyu rabaa, wayaquulu yuqaatilu kura wuxuu dagaalay riyaan tusoo hebel waa ka qayb galay goobtii. Fa ayu dalika, intaa keebaa fii sabiilillahi ku taagan waddada Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ninkii diinta inay kor noqoto keliya u dagaalamayo, fa huwa kaa unbaa fii sabiili illahi ah. Meeshaa ogaatay saddexda iyo wixii lamida oo aan fii sabiilillahi ahayn oo dhan baa baaba'aya oo meeshaas lagu tuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay jawaamiculkelimkiisi iyo usluubkiisii wanaagsanaa ee jawaabta uu ku bixin jiray sala allahu alay wasalam bay ka mid tahay. Wixii murti oo macno leh unbuu ku hadli jiray. Baaba qowlillaahi tacaala inamaa amrunaa, annaga amarkaanaga, lishayin shay ah aan amrayno, idaa aradna haddaan doono, an naquul lahu kun fayakuun, kun baan dhehaynaa, amarkaana waa un kun. Xadathana Shihaab bn Cabaad xadathana Ibrahim bn Xumayd can Ismaaciil can Qays can Almugiirata bni Shucba qaal samictu nabi yaquul laa yazaalu min ummatii qowmun, kama zuulay, daahiriin muuqda, cala naas dadka ka dul muuqda oo aan la qarin karin oo waxooda khayrkood waxooda muujisanaya, xataa yaatiihim amrullah, ilaa amarka Ilahay uu ka yimaado, dabeeshii nafta ka qaadaysay. Dad mu'miniina inay jiraan oo muuqda oo cibaadaysanaya oo la yaqaano waayo ka zuuli maayaan ilaa waqtigooda u dhammaado oo dee xilligii la halaagsamayay ee muminiinta la saarayay. Xadathana Alxumaydiyu qala xadathana Waliid bnu Muslim xadathana Ibnu Jaabir qala xadathanii Cumayr ibnu Hani anahu samica Mucaawiyata qaal samictu nabiya sal slam yaquul laa yazaalu min ummatii, ka zuuli mayso, ummatun ummad qaa'imatun taagan, biamri illahi ku taagan, amarka Ilah iyo diinta Ilahi ku dhegan oo aan ka baqaynin maa yaduruhum una dhibaynin man kadabahum dadka beeniyey, walaa man khadalahum kuwa gargaarka iyagoo muslimiin aho walaalahoodoo kale ah kuwa gargaarka kala noqday ee u gargaari waayey wixii la cunaya, kuwaana ayaguna u jixinjixi maayaan, way ku dheganaan diintooda xataa yaatiya amrullah, ilahay amarka Ilahay oga imaado, wahum calaa dalika, iyagoo sidaa ah ay maaratay adduunka ka dhammaado. Faqaala Malik ibnu Yukhaamir wuxuu yidhi samictu Mucaadan baa maqlo yaquulu leh wahum bishaam, Shaam bay joogaan kuwa ayaga ahee aan loodinaynin islaamnimadu ku dheganaan. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi hada Malikun, Maalik waa kan, yazcumu wuxuu sheegaya annahu samica inuu maqlay Mucaadan yaquulu wahum bishaam. Marka Shaam bay joogaanta waa ijtihaad wey. Bacd riwaayaat way jiraan Shaam iyo ku sheegay aakhiru zamaan iyo fitnada markay dhacday iyo khayr iyo wanaag iyo iimaanki iyo waxaas way jiraan iyo meelahan laiskugu tegi doona. Xadathana Abulyamaan akhbarana Shucayb can Cabdillahi bn Abi Xusayn qala xadathana Naafic bnu Jubayr can Ibni Cabaasin qala waqafa nabiyu sala allah alay waslam cala Musaylama, Musaylimat lkadaab oo qoladiisa reer Banu Yamaama wata oo Banu Xaniifihi wata oo wafdi ah yaa magaalada Madiina soo istaagay. Wuxuu leeyahay haddii aad xukunka igu soo wareejinaysa markaad dhimata kadib ciidanka reer Yamaama iyo waan ku raacinayaa, macadaan noqon, waan ku taageeri, ku-xigeenkaada haddaa noqon markaad dhimataan la wareegay xilka, haddii kale dana gaar baa la sukaxsan buu yiri. Waqafana markaasuu nabigu u tegey oo kor istaagay fi asxaabihi, faqaala wuxuu yidhi low sa'altanii haddaad weydiisato, iska dhaaf khilaafo iyo xukun iyo maamul guud iska dhaafe.
Haadihi middan haddaad weydiista alqidca, laan yaroo timiru gacanta ku wadaa nabiga alay slam, ul yar intan haddaad weydiista, maa acdaytukaha kuma siiyeen. Walan tacduwa, mana gudbi doontid, amr Allahi, amarkii Ilaahay, fiika uu kugu amray, amarkii Ilaahay adiga dhacdada uu kugu xukumay, xukunkii Ilaahay uu kugu xukumay kaamaba gudbi doontid. Wala in adbarta, haddaad jeesato ood xaqa qaadan weydo, layacqirannaka allaahu, Ilahay waa ku boqon goyn doonaa. Fiiri, waa dhacday haddii waxaa boqon gooyey ninkii la dhihi jiray Waxshiy ibnu Xarb, ninkaasaa boqon gooyo dilay. Meeshii uu ku talagalay Ilaahay ugu talagalay ayuu ku dhintay. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil can Cabdilwaaxidin can Alacmash can Ibraahim can Calqamata can Ibni Mascuudin qaal: baynaa waqti ana amshi, anoo socda, maca nabiy sal slam fi bacdi xarthi lmadiina, xarthin bilmadiina ku taalla, wahuwa yatakau nabiga calayh salaam oo ku tukubaya maarata cuskanaya calaa casiibin minhu ul watay. Famararnaa, waxaan marray, calaa nafar min alyahuudi, koox reer yahuudeeda. Faqaala bacduhum, barkood baa libacdi waxay ku dhaheen: saluuhu can iruux. Faqaala bacduhum: laa tasaluuha, weydiinina, an yaji'a, lianlaa yaji'a, suuna inagu imaanin, fiihi uuna inanu imaanin, bishayin wax takrahuuna aad nacaysaan, waxaad nacaysaan yuuna inagu soo qaabilin inagu dhihinin. Faqaala bacduhum: lanas'alanahu, waan weydiinaynaa. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa u istaagay, minhum ka mid aho, faqaala ku yidhi: ya Abalqaasim, aruuxu, muxuu yahay ruux? Fasakata canhu nabiyu sal ly slam, baa ka aamusay. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahu yuuxaa ilayhi, loo waxyoonayo. Faqaala: waysaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wama uutuu min alcilmi ila qaliila. Qaala Alacmash: hakada fi qira'atina, qiradaanada waa saa, wamaa uutuu. Acmash de quraadu uu ka mid yahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qowlillaahi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi, badda hadday noqoto qad oo kelimaadka Rabbi ha lagu wada qoro la yidhahdo, lanafida albaxru qabla an yanfada kalimaati rabbi walow ji'naa bimithli madada, ayadoo kale maan ku darreen. Wa qowli: walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur. Haddii wax allaala wixii geeda qalin laga dhigo, badahoo dhanna qad laga dhigo, toddoba badoodna lagu sii daro, maa nafidat kalimaatullahi, ma dhammaanayso kelimaadka Ilahay, wax dhammayn kara ma jirto wey. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaat waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yughshi leyla annahaar. Sakhara bimacnaa dallal, waa Allah sakhiray, sahlay. Ilahay samaawaadkii ardada abuuray 6 bilood, 6 beri buu ku abuuray, sita ayaam, uma istawaa cala alcarshi buu ku sugnaaday, yughshi leyla nahaar, habeenkii maalinta isku dabalaya. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan can Acraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal slam qaal: takafala allahu liman jahada fi sabiili illahi yukhrijuhu min beytihi ila aljihaadi fi sabiili wa tasdiiqu kalimatihi. Wax kale ooma baxayo, an yudkhilahu ljana buu u ballan qaaday, ow yarudahu ilaa maskanihi, ku soo celiyo, bimaa naala min ajrin, ajirkuu helayay isagoo wata, ow haniimatin wa haniimatin iyo haniima ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi lmashii'a, Ilaahay mashiiyadiisa iyo waliraada, iraadadiisa. Wuxuu Ilaahay doono unbaa socon, iraadadiisu wax walba ku socdaa. Wa qowlihi tacaala: tu'ti lmulka, mulkiga Ilaah waxaa siisaa, man tashaa, qofkaad doonto, mashiiyada Ilahay buu ku socdaa. Wa qowlihi: wamaa tashaa'uuna, ma doontaan, ilaa an yashaaa Allah. Wa qowlihi: walaa taquulanna, hadhihin, lishayin innii faacilun dalika qadan, baan samayn, ilaa an yashaaa Allah, inaad ku darta mooyeen. Wa qowluh: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Ma hanuunin karta qofkaad adiga jeclaata, Ilahay qofkuu doono baa hanuuni, mashiiyada Ilahay ku socota, iraadada. Qaala Saciid bnu Musayib can abiih: nazalat fi Abi Taalib bay kusoo degtay ayaddaas. Yuriidu Allah, intaa waa mashiyadii. Baabku wuxuu ahaa fi lmashiya waliraada, iraadadii halkaa ayad buu keenay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay yusri buu inaga doonayaa, cusri nama doon. Marka inuu Ilaahay iraadana leeyahay, mashiyana leeyahay, taasuu musanifka rabaa inuu kuu sheego. Sifaatka Ilahay ka mid ah aliraadatu walmashiya. Qaala xadaanaa Musadad ibn Musarhad qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Cabdilcaziizin can Anas bni Maliki qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: idaa dacawtum allaha, haddaad Alla baryaysaan, faaczimuu fi ducaai, ducada gooya, ducada jasmiya oo gooya, walaa yuuna tacliiqinin oo wax ku xidhin. Walaa yaquulanna, yuu dhihin, axadukum: in shi'ta, haddaad doonto, facdini isii, fa ina Allaha alla laa mustakriha lahu, wax ikraahay ma jirte. Waxaad Ilahay haddaad doonto mashii'i waxa ku sii xidh, adiga goo. Ilahay wax qasbi ma jirto, waxba mashiyadiisa ku socdaan, awooddiisana wax ka hor istaagi kara oo aad u xidhaysa ma jirte. Xadathana Abulyamaan akhbarana Shucayb can Zuhri, xadathana Ismaaciil, xadathana akhi Cabdulxamiid can Sulaymaan can Moxamed bin Abi Catiiq can Ibni Shihaabin can Cali bni Xusein ana Xusein bna Caliyin radi allahu canhuma akhbarah ana Cali bin Abi Taalib akhbarah ana rasul sal slam daraqahu, Cali buu ku guuray, Faatima binti Rasuuli lah sal slam leylatan, faqala lahum, wuxuu ku yidhi: alaa tusalluun, maa tukataan, miyaynay tukanayn?
Qaala Cali baa wuxuu faqultu ya rasuul Allah, inamaa anfusuna biyadi illahi bay ku sugantay, faida shaaa markuu Ilahay doono an yubcadana inuu nakiciyo bacadna kacayna. Fansarafa rasul lah sal slam baa gadoomay xiina qultu markaan ila dalika arrinkaas, walam yarjac ilaya ima soo celin shayan waxba. Uma samictu waxaan maqlay huwa mudbirun isagoo jeesadoo yadribu garaaci fakhida bowdadiisa oo yaquul asagoo leh wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Insaan wuxuu noqday shay la arko ka ugu dood badan buu ahaaday. Salaadda maa tukataan haddii la yidhi intaasoo hadal ah. Xadathana Maxamed bnu Sinaan, xadathana Fulayx bnu Sulaymaan, xadathana Hilaal bn Caliy can Cataa bn Saar can Abi Hurayra ana rasul sal slam qaal mathalu lmu'mini ka mathali khaama. Muminka wuxuu la mid yahay dheelli oo kale. Siduu muminka adduunyada intuu joogo waa sijnulmu'min adduunyada, wax allaalo marka wixii ku dhaco dhanna ajir in loo siiyaa la rabaa oo dembigiisa lagu dhaafo. Marka waa dheelli oo kale, yafii'u uu leexinayo waraqahu laamihiisa min xayu atatha ariixu, yafii'u u leexsami waraqahu dheellidaasi laamaheeda min xayu meeshii atatha ariixu dabeesha ay uga timaado wuu leexsamayaa. Tukafi'uha way gedinaysaa. Faidaa sakanat markay dabeesha istaagto ictadalad way ekaanoo way istaagi. Wakadalika almuuminu waa saas oo yukafa'u bilbalaa, balaayada lagu qalloocin, lagu leexini oo lagu maarata markuu balaaya ridaysa hadba waxbaa maaratay ka nixini, hadba waxbaa ka nixin. Wamathalu lkaafiri gaalka tilmaantiisuse ka mathali alazra, geedka bardaha la yiraahdo kale wey. Samaa horta waa geed sibsiban qodax lahayn oo suusuubi ah, muctadila, wayna toosan tahay oo geed qalqalocsan maaha, toos u baxda xataa yaqsimuhaa ilaa uu ka jabiyo Allahu Ilaahay ilaa shaa markuu doono uu xididaha u siibo. Marka gaalka waxa way si u qubqubleeyahay kow hal mar buu dhici cudurrada wax lagu sii daayaba. Xadathana Xakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri akhbarani Salim bn Cabdillah ana Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula nabigaa maqlay huwa qaa'im asagoo taagan cala mimbari mimbarka saaran inamaa baqaa'ukum dadow baaqi ahaanshihiina fii ma salafa haddii la fiiriyo ummadihii naga horreysay qablakum hortii min alumami kamaa bayna salaati alcasri ilaa qurubi shamsi yaa isku tihiin adduunka sidii dadkii naga horreeyey markii la fiiriyo inta zaman ay qaateen waxaa soo haray waa casr iyo maqrib inta udhexaysa, intaasaad kala yaad zaman ka tihiin. Ucdiya waxaa la siiyey ahlu tawraati, tawraat baa la siiyey, facamiluu biha waa ku camal faleen xata intasafa nahaaru ilaa maalinta niskeeda laga gaaray. Uma cajazuu way ka cajizeen, fa uctuu qiraadan qiraad baa la siiyey, intii rumaysan baa wax la siiyey, kuwii kalena waa iska sheegteen waxba lama siinin. Uma ucdiya ahlulinjiil waxaa la siiyey alinjiila facamiluu bihi way ku camal faleen xataa salaata alcasri laga gaaro. Uma cajazuu waa cajazeen, fa uctuu qiraadan qiraadan, intii xawaariyiinta waa la siiyey. Uma ucdiitum waxaa la siiyey alqur'aana qur'aan facamiltum bihi waad ku camal fasheen xataa quruuba shamsi ilaa qoraxda ka dhacday. Fa ucdiitum qiraadayna qiraad, laba laba qiraad baa idin siiyey, laba buurood wax dhan waa lagu magacaabay qiraadka. Qaala ahlu tawraat baa waxay dheheen rabbanaa haaulaa'i aqalu acmaalan, kuwana xagga zamanka naga yar oo naga camal yar, wa aktaru ajr nagana ajir badana waase. Qaala ilahi wuxuu hal dalamtukum miyaa ina dulmiye min ajrikum ajirkiina min shay miyaa naga dulmiye? Qaaluu laa maya, intii aan shaqaysanay maadna siisay. Faqaala ilahi wuxuu leeyahay fadalika fadlii uutiihi man ashaa. Marka tadciifkan iyo laabalaabkan ajirka ummadda Nabi Maxamed baa iska leh. Ummaddan cumrigeeda iska yar, 70 iyo 60 yaaba cumrulqaalibkooda ah, wixii kalena maba gaarayo. Marka camalkii baa loo laalaabaya, munaasabaadkii baa ajir fara weyn yaa loo siinaya, hadalkay ku hadlayaan dikriga ama muxuu ahaa cibaadaadka qaar yaad maqlaysaa. Walow kaana milu zabadi albaxri, badda hirkeeda ba ahaadee dembigiisa waa la dhaafi baa la maqlay. Subxana Allah wabixamdihi ninkii yidhahda 100 jeer 5 daqiiqo wey. Xadathana Cabdullahi almusnadiy qala xadathana Hishaam akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Idriisin can Cubaadata bni Saamitin qaal baayactu rasuula allahi sal ly slam fii rahtin, koox anoo ku jira nabiga lama baayacoonay. Faqaala wuxuu yidhi ubaayicukum waxaan igula heshiinaya cala an laa tushrikuu billahi shayan, inay ilahay waxba la wadaajin, walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruuna bayna aydiikum waarjulikum laa tacsuunii fii macruufin igu caasinaynin. Faman wafaa minkum ninkii idinkeena ka mid oo arrimaha ka soo baxa faajruu cala Allahi korkiisa weeye alle. Waman asaaba ninkii asiiba ku dhaco min dalika shayan wax ka mid aho kafaara leh fa ukhida bihi la qabtaa fi dunya lagu qabtaa fahuwa lahu kafaara, qabashadaasi kafaaray u tahay, wadahuur dambi dhaafna way u tahay kafaaradu. Waman satarahu llahu qofku ilahay qariyo dembigiina sameeyey fadalika ila Allahi bay u taallaa. Kaan inshaa hadduu doono alla cadaba waa cadaabi, wa inshaa hadduu doono gafara lahu waa u dhaafay hadduuna toobad keenin wey. Xadathana Mucalla bin Asad xadathana Wahayb can Ayub can Muxamed can Abi Hurayra ana nabiy Allahi Sulaymaan, nabi Sulaymaan calayhi salaam kaana lahu situuna imra'an, 60 haweenoo xor u lahaa. 30 haddii lagu darana 90 bay gaarayaan, 39 addoomaha ku dar 99. Riwaayooyinka qaar baa 99 gaarsiiyey, qaarkood 100 bay gaarsiiyeen, 100. Marka waxay qaarkood leeyihin waa xaaskoodii, xaasaska xortahaa iyo kuwii suriyaadka ahaa yaa marra la wada sheegay, marra la kala mari. Faqaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan laa aduufana leyla, caaw waxaan isku wada maraya calaa nisaa'i haweenkayga, fala taxmilana way wada uuroobaysaa, kullu imra'atin haween kasta way qaadi, wala talidanna waxay dhali faarisan wiil fardafuula yuqaatilu dagaalama fii sabiili illah. Waka dacwada iyo diinta iyo koryeelideedu xamaasaysan yahay, laakiin waxuu halmaamay inuu insha Allahu yidhahdo halmaamay. Fadaafa wareeg calaa nisaa haweenka waa wada maro waa ka dhabeeyey. Famaa waladad may dhalin minhuna ilaa imra'a hal naaga ayaa dhashay waladan, walad waxay dhashay shiqa ghulaam, ilmo jeexa oo barbara oo culaaba oo dhibaato ah ayay dhashay oo kursigiisa loo saaray. Wa alqayna calaa kursiyi jasadan ayaa la yidhi. Kaas way la sheegi. Qaala nabiyullahi sal ly slam low kaana Sulaymaan, Sulaymaan hadduu ahaan lahaa Calayhi salaam istathnaa mid soo reebtay ee waxa uu sheegay waan samayn, waan samayn, waan samayn, way keeni doonaan insha Allahu hadduu dhihi lahayoo wax soo reeban lahaa, laxamalad way wada uuroobi lahayd kullu imra'atin haweenay kasta oo minhuna kamida, fawaladad way dhali lahayd faarisan bay dhali lahayd mid fardafuulaho yuqaatilu dagaalama fii sabiili illah insha Allahu dib uu ka tegey. Xadathana Muxamedun qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi xadathana Khaalid Alxadaa can Cikrima can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allah sal slam dakhala cala acraabiyin, nin reer baadiya ayuu u galay, yacuudu asagoo booqanaya nabiga booqan. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa calayka dahuurun in sha Allah, waxba korkaada dhibaato ma ahaanin, waa dembi dhaaf hadduu Ilaah yidhaahdo in sha Allahu daas hadda laga hadlaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala alacraabiyu baa wuxuu yidhi: dahuurun, waa inkirsan yahay, dahuurun waa dembi dhaaf ah, bal hiya xuma, waa qandho, tafuuru kicinaysa oo karinaysa, calaa sheekhin nin odayay karinaysaa, kabiirin duqoobay, tusiiru waxayna u wadaa alqubuur xagga qubuurta, qubuurtay ziyaarsiin rabtaa, ilaa uu dhintana diin mayso. Qaala nabiyu sal ly slam markuu tashaa'umkaa la yimid, tafaa'ul fiican buu nabigu u lahaa, hadduu insha Allah dhihi lahaa, fa nacam idan buu yidhi, afkaada lagu raacay, afkaada lagu raacay. Marka fa nacam idan waa yahay haddaba. Xadathana Ibnu Salaam Maxamed akhbarana Hushaym can Xuseyn can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi xiina naamuu can salaati, markay ka saaxdeen habeenkii ay guurayeen Tabuuk wixii laga soo noqday oo aad loo daalay, aakhiruleelkii bay saaxdeen. Markaas Bilaal waa isagana waardi buu ahaaye, hurdaa la tagtay, marka qoraxdii bay ku kaceen. Qaala nabiyu sal slam ba wuxuu markay cabaadeen saxaabadu: ina Allaha qabada arwaaxakum, Ilaahay baa ruuxdiinna iyo naftiinna qabtay, xiina shaa markuu doonay buu qaaday, waraddaha waa soo celiyay xiina shaa markuu doonay. Marka wax eeda ma lehee, faqadow guta xawaaijahum bay guteen, waxay soo kaadkaadiyeen meelahaas, watawadaw way soo weysaysteen, ilaa an talacat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxday, wabyadad ay weliba caddaatay oo bannaanka timid. Faqaama waa kacay nabigu, fasallaa, salaaddii buu tujiyey. Inshaadaasa loo jeeda hadda xiina shaaa. Xadathana Yaxya bnu Qazac xadathana Ibrahim can Ibni Shihaabin can Abi Salamata walacraj xadathana Ismaaciil xadathana akhi can Sulayman can Moxamed bin Abi Catiiqin can Ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxman wa Saciid bn Musayib an Aba Hurayra qaal: istaba rajulu nin baa min almuslimiina kamida iyo warajul min alyahuud, nin reer yahuudeed nin muslima caytamay. Faqaala almuslim, muslimkii wuxuu yiri: waladii istafaa Muxamadan cala alcaalamiin, Ilahayga Nabi Maxamed ka doortay caalamka oo dhan baan ku dhaartay. Waxay waxaas fii qasamin dhaar buu yuu gelinaya, yuqsim bihi ku dhaaranaya, shay uu ku dhaaranaya buu ku xoojiyey arrintaas. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yihi: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin aniguba. Farafaca almuslimu yadahu, gacantiisa buu kor u qaaday cinda dalika markuu hadalkaa ka soo bixinaya afgaba. Faladama alyahuudiyu, yahuudigu buu rarbaaxay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudiyu carar ilaa rasuulillahi, meel kale ma haysto, nabigu ku cararay calayhi salaam. Faaqbarahu wuxuu u sheegay biladii arrinkii kaana dhacay min amri asaga iyo wa amri lmuslimiin dhex maray, hadalkii iyo dilkii lagu dhuftay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii calaa Muusa, Muuse ha iga khayr badnaysiinina oo ha dhihin ana Muuse Nabi Maxamed baa ka khayr badan, tawaaduc weeyaan. Fa ina annaasa dadku yascaquuna way suuxi doonaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Fa akuunu waxaa noqon awala man yuufii, qofka u horreeya soo miirsadaan ahaan. Fa idaa Muusa, Nabi Muusa baan arkay oo baadishu ku dhegan bijaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisa iyo qawaa'imtiisa iyo tiirarkiisa. Falaa adri ma oga akaana ma wuxuu ahaa fii man saciqa, dadkii suuxay ee fa afaaqa qabli iga soo hormiirsaday, oo amase kaana inuu noqday miman istatna Allah, dadku Ilaahay soo reebay ilaa man sha Allah uu yidhi aan suuxinba, taasaan kala garan waayey. Marka mid ay ahaataba Muuse oo bannaanka taagan uma indhaha kala qaadi. Xadathana Isxaaq bin Abi Ciisa akhbarana Yaziid bn Haaruun akhbarana Shucba can Qataada can Anas bn Malik radi Allah canhu qaal: qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yihi: almadiinatu yaatiiha dajaal, magaalada Madiina Masiixu Dajaal baa imaano isku soo dayi inuu soo galo. Fayajidu lmalaa'ikata, malaa'igtu wuxuu arkaya yaxrisuuna waardiyeynaysa, falaa yaqrubha uma soo dhowaanaya adajaalu dajaal wala daacuunu in sha Allah hadduu ilah yihahdo. Xadathana Abulyaman akhbarana Shucayb can Zuhri qaal xadathana Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nabi kasta dacwatun ducuu leeyahay laga aqbalo oo loo ballan qaaday oo meel un gasho la yidhi. Fa uriidu waxaan doonay insha Allah hadduu ilaah yidhahdo an akhtabiya inaan dib dhigto oo dacwatii aniga ducadeeda aan qarsado shafaacatan xaalatan liummatii yowma alqiyaama, maalinta ayada ee baahi badan la qabo ayaan la soo bixi yiri ducadeydii oo shafaaco noqon. Xadathana Yasratu bnu Safwan bnu Jamiil Lakhmi qala xadathana Ibrahim bnu Sacd can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: bayna ana naa'im, anoo hurda, ra'aytuni waxaan arkay calaa qaliibin, ceel anoo kor taagan. Fanasactu waan shubay, ma sha Allahu an anzica inaan shubo. Uma akhadaha Ibn Abi Quxaafa ayaa qaaday, fanazaca danuuban aw danuubayni wa fii nasci dacfun baa ku sugnaa, wallahu yakfir lahu, Allah u dhaafo. Uma akhadaha Cumar baa qaaday, fastaxaalat garban bay isku bedeshay simraar. Falam ara ma arkin cabqariyan sayid min annaas kamidoo yafri shubi fariyo suu Cumar u shubay oo kale, xataa daraba annaasu waxay noqdeen xawlahu gaararkiisa bicadanin, sabadii bay istuureeyo wada dhergay. Xadathana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usaamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa qaal kaana nabiy sal slam ida ataahu saa'il, qof hadduu u imaado wax weydiisan, warubama qaala jaaa saa'ilu uu yimaado, jaahu saa'il u yimaado oo saaxib alxaaja, qof xaaja u saaxiiba, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, waru shafeeca, faltu'jaruu, ajir baa linaga siine, wayaqdi Allahu, ilahayna waa xukumaya calaa lisaani rasuulihi maa shaa, wuxuu doonu ilahay carabka nabiga soo marin oo maaragtay amar iyo nahyi iyo bishaare iyo khayr eh. Marka hadalkayga maqla wey.
Xadaana Yaxya xadaana Cabdurazaq can Macmar can Hamaam bn Munabihin samica Aba Hurayrata can nabi sal slam qal: laa yaqul axadukum, yuuna dhihin, allahuma kfir lii, ii dembi dhaaf, in shita, haddaad rabtaa dhihin, irxamnii, ii naxariis, in shita ha dhihin, irzuqnii, ii arzuqo, i masruuf, in shita, haddaad rabtaa dhihin, walyeczim ilmas'alata, su'aasha ha gooyo oo ha dhaho allahuma kfir lii warxamnii warzuqnii ha dhaho. Inahu yafcalu maa yashaa, wuxuu rabu Ilaahay sameyn oo laa mukriha lahu, wax khasbi ma jire. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin xadaana Abu Axwas Abu Xafsin Camar ahaa qala xadaana Alawsaaciyu qala xadaana ibn Shihaab can Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu tamaaraa huwa, isagii waxaa dooday oo murmay, walxor ibnu Qays bnu Xisn Alfazaari baa dooday. Waxay ku doodeen fii saaxibi Muusa, Muuse ninkii la socday waa kuma? Huwa Khadirun, ma Khadir ba mise waa nin kale? Marra waxaa lagu dooday Muusaha ma Yuusuf bin Israa'iil ba mise waa Muuse kale? Marka tan hadda Khadar baa lasku haystaa. Famara bihima, waxaa soo maray Ubay bnu Kacb Alansaari, fadacaahu, waxaa u yeeray Ibnu Cabaas oo yana kala qaba anigana Xor waan ishaysanaay. Faqaala wuxuu yidhi: inii tamaaraytu, waxaan ku dooday, ana wa saaxibii haada Xor fii saaxibi Muusa, Muuse saaxiibkiisi, alladii sa'ala, uu weydiistay Muuse asabiila, waddaduu kula kulmi lahaa, ilaa laquyi, la kulankiis uu dhihi jiray seen oola kulmaayo, la dhihi jiray xuudka iyo malayga qaado. Hal samicta, ma maqashay, rasuul Allah, nabiga alay slam, yadkuru, sheegaya, sha'nahu, ninka Muuse uu aaday cilmiga u doontay qofkuu yahay nabigoo ka hadlaya ma maqashay? Qaala wuxuu nacam haa, inii samictu rasuula, nabigaan maqlo, yaquulu la bayna Muusa, nabi Muuse oo fii mala'in, koox iyo jamaaco ku jira, jamaacadaasoo min bani reer Banu Israa'iila, Muuse oo ku jira calayhi salaatu wasalaam, fii mala'in min Bani Israa'iil ku jira oo la jooga. Id jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqala wuxuu hal taclamu axadan, qof ma ogtahay, aclama minka, kaa cilmi badan? Nin baa weydiiyey, wax kaa cilmi badan oo garanaysaa? Faqaala Muusa wuxuu yidhi: laa, maya. Intaasaa marka laadaasaa la diidan yahay. Marka waxaa tirahda fowqa kulli dii cilmin caliim, qof walba qof baa ka cilmi badan, Ilahay baa cilmiga subxana wa tacala isugu tegey. Fa uuxiya ilaa Muusa, Muusa loo waxyooday, balaa, waa laga cilmi badan yahy, cabdunaa baa kaa cilmi badan, Khadiru ee Khadir ahaa. Marka Muuse ninkii loo diray magaciisa Khadir wey. Fasa'ala Muuse sabiila, Muusa wuxuu dalbay waddo, ilaa luqiyi uu kula kulmo, jidkii uu kula kulmi lahaa, fajacala, iyo waddadii iyo qaabkii uu kula kulmi lahaa iyo calaamadii. Fajacala Allahu lahu, ilahay wuxuu yahay alaayata aaya, alxuuta aaya, jacala Allahu lahu alxuuta, malay buu ilahay wuxuu oga dhigay aayatan, calaamo. Waxaa malay qaado oo meeshu kaaga dhuma, meeshaasaad ku arki doontaa. Waqiila waxaa idaa faqadta alxuuta, haddaad malayga weydo, farjic, meesha ku noqo, waad dhaafi doontaaye dib ugu laabo, fa innaka satalqaahu, meeshaasaad kula kulmi doontaa. Fakaana Muusa wuxuu yatabicu athara alxuut, malayga raadkiisu qaaday, fi lbaxri, badda. Faqaala fataa Muusa limuuse wuxuu ku yidhi: ara'ayta idaa waynaa ila sakrati fa innii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniyu ila shaydaanu an adkurah, ayuu yidhi. Waa marka dee uu weydiiye yidhi: away malaygii oo noo keeno, laqad laqiina min safarina hada nasaban, uu dhihi jiray ayuu yidhi, meeshaa baan kusoo halmaanay. May soo noqdeen, raadkii bay dib u qaadeen, webigii baa la yimid, webigii oo haddana sidaa loo sii raacay raadkii baalka isaga oo meel ku xidhay, waa kan Khadirra u ag jiifo. Qaala Muusa: dalika maa kunaa nabqi, waxaan raadinaynayba weeye malay inuu naga dhumee inay celi. Fartadaa, waa noqdeen, calaa aathaarihim, raadkooda, qasasan, iyagoo raacay. Fawajadaa Khadiran bay heleen, mar labaad baa la sheegay magaciisa. Wa kaana min sha'nihima, sha'nigooda wuxuu ahaa maa qasa Allah, wuxuu Ilahay ka qisooday fi suurati Ilkahf. Xadaana Abulyamaan akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Azuhri qaala Axmed bn Salix xadaana ibn Wahbin akhbarana Yunis can Ibn Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxman can Abi Hurayra can rasuuli illah qaal: nanzilu qadan, berri waxaan degi doonaa in sha Allah. Marka in sha Allah in la dhaho oo Ilahay mashiyadiisa iyo iraadadiisa baa laga hadlaya. Bikhayfi Bani Kinaanaan degi doonaa, meesha Khayf Bani Kinaana la yidhaahdo, xaytu waa meeshii taqaasamuu, gaaladu ay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimada, meeshii ay nabiga ugu goodiyeen ee shirqoolkii nabiga aan dilladii uu ka soo baxay halkii weeyaan. Meeshii buu nabigu calayhi salaam fatxu Maka ama meehe xajatulwadaa labadaba la yiri ayuu degay, asagoo muujinayo nicmada Ilaahay uu galay iyo guusha uu siiyey. Yuriidu lmuxasab buu ujeedaa, Khiif Bani Kinaanada waa Muxasab, badxana waa la yihahday Abdax. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed xadathana Ibnu Cuyaynata can Camr can Abi Lcabaasin can Cabdillahi bni Cumara qaal: xaasara nabiyu ahla Daa'if, reer Daa'if buu nabigu calayhi salaam goodoomiyey, isweerkuu ka qabtay, wax bixi kara ma leh gaaladii reer Daa'if. Falam yaftaxhaa, muuna furanse, ayagana waa adkaysteen oo dhaqaale iyo raashin deeqay intay hoosta gashadeen yay meeshaasi isku adkaysteen, waa furi waayey. Faqaala wuxuu yidhi: innaa qaafiluuna hada, berri waan iska guuraynaa, ogaada. Iclaankaasuu bixiyey nabigu, in sha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Faqaala almuslimuuna waxay dhaheen: naqfuru, ma noqonaynaa, walam naftax, anagoon magaaladan yar aan furanin miyaan noqonaynaa? Qaala wuxuu yidhi: faqdu cala alqitaal, waaya berri dagaalku kallaha. Faqadow kallahe, fa asaabatum, waxaa ku dhacday jiraaxatun, dhaawac. Nimankii baa soo ganay waraa alxisaar iyo waraa alxisni, dayrkii iyo guryahoodii bay kasoo tooganayaan. Markaasaa dhaawac daran ayaa ku dhacday saxaabadii, waxbana ma furanin. Qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi isku soo gadoomay: innaa khaafiluuna qada, berri waa noqonaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Fa kaana dalika cajabahum, saxaabada waaba cajab geliye, way ku farxeen. Fatabasama rasuulullah, waa ku muusooday. Wajhu tabasum, wejka tabasumka waxaa weeyaan markii hore waa kii ay lahaayeen ka tegi mayno, hadda markii la xanuunsadayna waxaa laleeyahay haana dhaafi meesha. Baaba qowli llahi tacaala.
Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum qaluu alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir. Walam yaqul, ma dhihin maada khalaqa rabbukum, maada qaala rabbukum bay dheheen. Markay sawdkii maqleen iyo Jibriil weydiiyeen, markay ka soo kaceen sacqigii iyo miirbeelkii, malaa'igtu waxay dhaheen maada qaala rabbukum, muxuu yidhi qowl. Walam yaqul, ma dhihin maada khalaqa rabbukum. Wa hada daliil cala ana alqur'aana laysa bimakhluuq, qur-aanku inuuna makhluuq ahayn ayaad ku garanaysa. Waa qowl, qowlla makhluuq maaha. Marka maada khalaqa rabbukum may dhihin, wuxuu yidhi maada khalaqa rabbukum may dhihine, maada qaala rabbukum bay dheheen. Halkaa wuxuu radinayaa muctasiladii iyo kuwii qabay qur-aanka waa makhluuq ayuu halkaas ayuu kusii tuuray. Wa qaala jala dikruh man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaa ilahay agtiisa shafeeci kara qofuu fasaxay mooyeene. Shafaacadu waxay u baahan tahay idan qofka shaafica ah iyo ka loo shafeeci oo loo ogolaado asagana in loo shafeeco, labadaas waa in la helaa. Qaala almusanifu raximah llah wa qaala Masruuq sooma can ibni Mascuudin ida takalama Allahu tabaaraka wa tacaala bilwaxyi, ilaahay hadduu waxyi ku hadlo, samica waxaa maqli ahlu samaawaati, cirarka ahelkeedii baa maqli, malaa'igtii. Faidaa markaasay dee wada daadanayaan, markay daataan oo miyir beelaan sawdka ilaahay way xajin karin, khushuuc iyo khuduuc iyo cabsi. Faidaa fuzica, markii laga siibo, can quluubihim quluubtooda fazaci, fuzicadaas waxaa weeyaan ay nuzica alfazacu, argagixii marka laga qaado can quluubihim quluubtoodii oo ay soo miirsadaan, wasakana sawtu, sawdkiina uu dego xasilo, carafuu waxay garanayaan annahu waxaa dhacay alxaqu xaq inuu yahay. Wanaadow markaasay dhawaaqayaan maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa ilayhim. Wayudkaru waxaa la sheegay can Jaabir bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Unaysin qaala samictu nabiya yaquul yaxshuru allahu alcibaada, addoomuhu ilahay soo kulmin doonaa, fa yunaadiihim wuu u dhawaaqi doonaa bisawtin sawt yasmacuhu uu maqlaayo qof walba, man bacuda qofka fog baa maqli, kamaa yasmacu soo u maqlaayo man qaruba qofka dhow dhawaaqa ilahay qof walba uu maqli qiyaamaha. Ana almaliku ana melig baanahay, boqor baanahay, ana dayaan baanahay, allihii xisaabiyaha, almujaazi almuxaasib, allaha xisaabinaya addoomaho dhan ayaana dayaan almuxaasib. Qala xaddathana Cali bnu Cabdillahi qala xaddathana Sufyaan can Camr can Cikrima can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya sal slam qaal ida qada allahu lamra, amar hadduu ilaahay xukumo subxaana fi samaai cirka, darabat ilmalaa'ikatu waxay isla dhacaysaa biajnaxatiha garbaabaheeda isla dhici, khudcaanan xaalay tahay mid khushuucsan oo khuduucsan oo cabsan, liqowlihi hadalkaa ilaahay ee yeedhay ayuu muxuu noqon doonaa yay la cabsanayaan way ma yarbeeri. Kaana waxaad moodaa sawdkaasna silsilatun calaa Safwaan, silsiladu la dhacay Safwaan iyo muxuu aha meel sibsib ah. Qaala Caliy wuxuu yidhi waqaala kayru Safwaanin yanfuduhum wuu wada gaari daalika sawdkaas malaa'igtoo dhanba. Faidaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii laga faydo argagixii, qaaluu waxay leeyihiin maada qaala rabbukum, muxuu yidhi? Qaaluu waxay leeyihiin liladii qaala uu yidhi alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir weeyaan. Qaala Caliyun xadathana Sufyan xadathana Camr can Cikrima can Abi Hurayrata bihada. Qaala Sufyaan qaala Camr samictu Cikrima xadathana Abu Hurayra qaala qultu waxaan lisufyaan qaala samictu Cikrima, Cikrimaan ka maqlay miyuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Camar? Sufyaan baa la weydiinaya, Cali baa weydiinaya, samictu Cikrima miyuu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Hurayra, maya Abu Hurayra ka maqlay toos. Qaala wuxuu yidhi nacam. Qultu lisufyaan waxaan ku yidhi qaala samictu Cikrima, qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maqlay miyuu ku yidhi? Qaala nacam haa. Marka waa riwaayatu Sufyaan can Cikrima can Abi Hurayra sidaasay ku saxsanta. Qultu lisufyaan waxaan ku yidhi, qultu qof kale waxaa weeyaan ninka la yihahdo Cali bn Cabdillahi Almadini sheikh Albukhaari, fa ina insaanan qof baa rawaa warin can Camr bni Diinaan can Cikrima can Abi Hurayra ka warinaye, yarfacuhu wuuna kor yeelay xadiidka marfuuc buu ka dhigay, annahu qara inuu akhriyey furiqa xataa idaa fuzica meesheedii furiqa, qaala markii laga faaruqo fazac iyo argagaxii. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi hakada qara'a Camar, saasuu akhriyey. Falaa adri ma oga samicahu haakada inuu sidaas Camarku uu Cikrimo oo sheekhiisa oga maqlay am laa, ma kara garanayuu leeyahay, waase akhriyey furiqada. Qaala Sufyan wuxuu wayha qira'atuna, waana qiradaanadii, waana qiradaanadii. Waxaa lasku haya marka furiqa iyo fuzica lasku haya, waxya qira'atuna qof kale Sufyaan weeyaan furiqadaasu ka hadlaya. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr wuxuu yar bushiyey fuzicadaasuu bushiyey, wuxuu leeyahay ma ka maqashay haabu. Xadathana Yaxya bnu Bukayr xadathana Layth can Uqayl can Ibn Shihab qala akhbarana Abu Salamata bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayra annahu kaana yaqul wuxuu dhihi jiray qaala Rasuul ma adina Allahu lishay, ilahay wax ma dhagaysto, maa adina suu u dhagaysta linabiyi nabi yataqanaa bilqur'aan, nabi qur-aanka ku luuqeynayo oo sawd wanaagsan ku akhrinayo suu u dhagaysta wax u dhagaysta ilahay ma jiro. Wa qaala saaxibun lahu yajharu bihi, saaxiibkiisa wuxuu yidhi la jahraya, yataqanaa meesheedi yajharu yuu ku fasiray. Xadathana Cumar bn Xafs bn Qiyaatin qala xadathana abi xadathana Acmash xadathana Abu Salix Samaan can Abi Saciid Alkhudri qala qala nabi sal slam yaqulu Allahu, ilahay wuxuu dhahayaa yaa Aadam, Aadamow abulbashar, fayaqulu labayka wasacdayka ayuu leeyahay. Fayunaadii bisawt, sawt buu ilahay ugu dhawaaqaya, in Allaha yaamuruka wuxuu ku amrayaa an tukhrija inaad soo saarta min duriyatika carruurtaada bacthan kooxda ila naari naarta la gelinayo.
99%, 999% ayaa naarta la gelin. Xadaana Cubayd bn Ismaaciil, xadaana Abu Usama can Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaala: maa qirtu ma maseyra calaa imra'atin maa qirtu saan ugu maseyra calaa Khadiija, walaqad amarahu Allahu, ilahay baa amray nabiga an yubashira inuu ugu bishaaray bibeyti min aljanna, beyt jannada ku yaala. Jibriil loo soo mariyey qowlkiisa ayaa toos maaratay Jibriil loogu soo dhiibay, Jibriilna Nabi Maxamed buu u keenay subxaanahu wa tacaala. Halkaa joogo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala